Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslama cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun ida asaaba thawb lmusalli imra'atahu ida sajad. Wuxuu ku saabsan yahay idaa asaaba thawb lmusalli, qofkii tukanayey maradiisa hadday asiibto, imra'atahu xaaskiisii iyo islaantiisii oo ag jiifta ama ag fadhida, idaa goorta uu sajada sujuudo. Markuu sujuuday maradiisii uu qabay faraqeedii baa waxaa gaaray ama ay taabatay haweenaydiisii. Arrintaasuu ka hadlayaa. Wuxuu sheegi doonaa inay haweeney xaa'ido ah oo maradii taabatay ayna salaaddiina waxba noqonin. Haddii xaa'idadii aynan waxba noqonin taabashadeedii, tii daahirada aheedna iyaduna dhibaato ma laha. Qaala xadaanaa Musadad, Musadad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid Albasri, can Khaalidin. Waa kii yidhi Bukhaari raximah llah: musadadun kasmihi, musadadun kasmihi, saasuu yidhi Bukhaari raximah llah. Musadad ninkaa la yihahda waa magaciisa oo kale, ismun daabaqa almusama. Sidaas magaciisa Musadad u yahay, waxaa qof sawaabka ku toosan oo hagaagsan oo wanaagsan wey. Can Khaalidin buu ka wariyey, Khaalid bin Cabdillaahi Alwaasidi Abulhaytham. Wuxuu ka wariyey asaga laftirkiisa Khaalid kale oo Khaalid bin Mihraan Alxadaa ninkii la dhihi jiray. Sheekha labaad hadduu dhaco, Khaalid ibnu Cabdillaahi Taxaan wey, Alwaasidi Abulhaytham. Qaala xadaanaa Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq, Abu Isxaaq ataabici, waa taabici wey. Can Cabdillaahi bni Shadaad ibn Alhaadi can Maymuunata um lmu'miniin, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya radia allahu canha, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu ahaa nabigu, yusallii kii tukada, wa ana aniguna xidaahu qaabilkiisaan jiifay, wa ana xaa'idu, anna xayd baan qabay. Xidaha muqaabalkana waa la dhahaa, jaanibka qofka kaa jirana waa la dhahaa, dhinac kaa jiifa. Marka dhinac bay ka joogtay. Xadiidka Caaisha imaan doonana muctarida hortiisay gudbaneedoo jiiftay. Marka waxay leedahay nabiga calayh salaam oo tukanaya, anigana dhinac baan ka jiifay bay leedahay, wa ana xaa'idu, anna xayd baan qabay. Wa rubamaa asaabanii thawbuhu, rubamaa waxaa dhici jirtay, taqliil iyo takhiir labada way faa'iidaysaa rubadu asaabanii inuu asiibaa dhici jirtay thawbuhu nabiga maradiisu, idaa sajada markuu sujuudo maradiisa faraqeedii ay soo gaari jirtay. Qaalad waxay tidhi: wa kaana yusallii, nabiga wuxuu ahaa kii ku tukadaa, cala alkhumrati, sijaayad ayuu ku tukan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Hadda shaahidka xadiidka waxaa weeyaan wa rubamaa asaabanii thawbahu idaa sajad. Marada nabiga calayh salaatu wasalaam baa waxay gaari jirtay Maymuuna. Marka qofka musalliga ah haddii ay maradiisa ay gaadho oy ku dhacdo shay nijaaso ah oo cayni ah, dee maxalkii inuu daahir yahay la rabay, markaaba hadduu kala boodi waayo salaaddii waa buraysaa. Maxalkii daahirka inuu yahay la rabay wey. Laakiin xaa'idadu nijaas maaha, nijaasadeeda waa xukmi. Maxalkaasi maxalulxaydka mooyeene, ayadu waa qof daahir ah oo lala saaxday oo lala seexan jiray, ula seexan jiray, u taaban jiray, gogosha la geli jiray, wax la cuni jiray. Marka nijaas maaha, nijaas maaha. Walidalika waan soo marray xadiidu Caaisha radia allahu canha inuu nabiga calayh salaam intuu ku saaxdo Caaisha dhabteeda uu Qur'aan akhrin jiray, wahiya xayd, iyadoo xayd qabta. Marka maxalkaasi xaydka hadda uu ka soo baxaya mooyeene, inta kale nijaasa xukmiya ee maaha, cayni maaha. Marka salaadda waxba ma noqonayso wey. Laakiin hadday nijaasadu cayni ahaan laheed oo nijaaso jidhkeeda ama maradeeda ama ku agdhow oo markaa maradii ay nijaasa isdul fuuli lahaayeen, marka salaaddii de waxbay noqonaysaa. Liannahu waxaa shardi ah salaadu dahaarat albadani walmakaani wallibaas. Baabu salaati, salaaddii buu ku saabsan yahay lagu tukada cala alxasiiri, darinta. Khumrada iyo xasiirka farqi baa udhexeeya. Khumrada waxaa la yidhaahdaa maa yakhmuru alwajha walyadaan, wejiga iyo gacmaha wixii qariya, oo min lafdigaasi khaada iyo ra'da, khaada iyo miimka iyo ra'da wuxuu keenaa maadadaas bimacnaa taqdiya wey, wax daboolay wey.
Walidaalika khamrada khamra lagu magacaabay liannaha tukhamiru alqalba caqla wa tasturuhu, qalbiga caqligay dabooshaa oy qarisaa. Wa minhu khimaaru lmar'a, haweeneyda khimaarkeedii madaxeedii ay ku asturto. Marka tan kale hadda muxuu ahaa khumradana waxay asturaysaa wejiga iyo gacmaha. Warka waa salli yar ama shaahid yar oo wejiga iyo gacmaha bisa qarinaya. Xasiirkuna waxaa weeyaan jidhkaadoo dhan ba hadduu uu leegyahay oo dheerarka qofka uu leegyahay gogoshan ayada ah, darin baa marka la dhahaya, xasiir baa la dhahaya. Farqaasaa udhexeeya. Marka lugihii aad intaad ku istaagto, aad ku tukan, aad ku sujuudi, rukuucdaadi gaadh ay ku toosan tahay, taasna xasiir wey. Marka xasiirkaa ka waasacsan khumrada. Marka baabu salaati cala alxasiir, masalada marka baabu salaati cala alkhumra iyo baabu salaati cala alxasiiri iyo baabu sujuudi cala athawbi iyo baabu salaati cala alfiraashi, intaba musanifku isdaba keeni doonaa abwaab noocaas oo dhan. Wuxuuna oga qastaayaa haddii inaan la tawahuminan loo malaynin ardada iyo carada in lagu tukado mar walba inay laazim tahay, oo qofkii markaa xadiidkii nabiga sala allah aleh wasalam wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, meel lagu dahaaro qaatayo meel lagu tukado yaa ardada leega dhigay, iyo tarib iyo ninkii uu ku yidhi tarib wajhaka. Nacam, axaadiistaasoo kale in loo fahmin, inkastoo la daciifiyo kaas midka, laakiin saxiixa iyo kaa iyo fahamkii in laga qaadanin oo la dhihin, aan la dhihin ardada in wejiga la saaro ay laazima inaan la dhihin, oo maxalka kol haddii aad tukanayso adiga ardadii iyo carradii inay waxayni dhexeeyaan inay iska bannaan tahay, oo nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu marka intaasoo abwaaba soo socota uu ku radinayaa bacd alculamaa min ataabiciina wa gayrihim, oo ay ka mid yihiin Curwa binu Zubayr iyo Maxamed binu Siriin iyo ninka la yidhaahdo Cumar bnu Cabdilcasiis, imaamkii caadilkaa, iyo wuxuu samayn jiray markii khumrada iyo sijaadada loo keeno carro intuu soo qaato dhihi jiray igu daadiya carro, carradaasuu dana ku tukan jiray. Waxaa ku fasiray marka waa shiddat lmubaalaqa watawaaduc, mubaalaqa fi tawaaduci, tawaaducu aada ugu xeel dheeranaya, tawaaduca iyo isliididda iyo isxaqiridaas ayuu aad ugu dheeranaya mooyeene ma arkeenin inuu aan ansaxayn. Curwa binu Zubayr sidoo kale radia allahu canhu markuu inuu tukado rabo ama dooni uu fuulo wuxuu qaadan jiray labina ama dhooba iyo waxsaasuu qaadan jiray ku sujuudo. Marka Maxamed Ibnu Sirin waa laga soo wariyay asagana arrimaha marka ijtihaadaadkaasi ay salafku ijtihaadeen qaar ka mida, arrintaasoo dhanba wuxuu ku radinayaa nabigaaba calayhi salaam khumrada ku tukaday oo xasiirka iyo darinta ku tukaday oo faraqiiyo maradii saxaabadiisa ay ku sujuudeen oo firaash ku tukaday. Kol haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday xaayil ardada iyo asaga udhaxeeya ama carradii asaga udhexeeya uu ku tukaday, ijtihaadaadkaasi mukhaalifa lificlihi sala allah alay wasalam bay khilaafsan yihiin. Ijtihaadka hadduu ficilka nabiga iyo sunnada nabiga khilaafana ictibaar ma laha, ictibaar ma laha. Kainan man kaana, qofkii dhahaya ha dhaho, ama saxaabi ha ahaado ama taabici ha ahaado, haddii warkii nabiga iyo ficilkii nabiga uu khilaafo, qofka mujtahidka ijtihaadkiisu asagu hawaab buu leeyahay fi ijtihaadi, laakiin khata lagu raaci maayo, khata lagu raaci maayo. Saas wey macnaha. Waxaa kale baabu salaati cala alxasiiri, ayaduna wuxuu musanifka raximah llahu tacaala aad moodaa inuu ku radinayo ama u arko inuu war daciifa uu yahay. Nin la yidhaha Shureyc ibnulhani yaa Caaisha radi allahu canha wuxuu ku leeyahay: asallaa rasul lah sal slam cala alxasiir? Nabiga calayh salaam ma ku tukaday darin? Ilahay waa kale wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Waa ka Ilaahay lehe jahanamo waxaan oga dhignay kaafiriintiiyo gaalada darin baan oga dhignay. Marka nabiga alay slam xasiir ma ku tukaday? Markaase waxay tihi: laa, maa sallaa rasul lah sal slam calaa xasiir, kuma tukaday nabiga calayh salaatu wasalaam darin kuma tukaday. Ibn Abi Shayba uu soo saarayo xadiidka asagaa marka inuu daciif yahay ama cala alaqal shaad marduuda uu yahay buu ishaaraya Imaam Albukhaari raximah llah. Bale fi lbukhaari waxaa ku imaan doona min xadiidi Abi Salama can Caaisha inuu nabiga calayh salaam uu lahaa xasiir darin, marra uu goglan jiray, marra nabiga calayh salaatu wasalaam uu ku tukan jiray. Waxaa fii Saxiix Muslim asagana ku sugan inuu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi Abi Saciid Alkhudri, nabigaan arka alay slam yusalli calaa xasiir. Arrimahaas oo dhan marka waxay radinayaan riwaayadaasi Shureyx ibnulhani, Caaisha ay leedahay maa sallaa calaa xasiir, arrintaasaa markaa iyo ku radinayaan marka iyo carrada inayn laazimin inaad wejiga saarto. Wa sallaa Jaabirun, Jaabir bni Cabdillaah ayaa wuxuu tukaday, wa Abu Saciidin iyo Abu Saciidin Alkhudri, Sacad bnu Malik ibnu Sinaan, waxay ku tukadeen fi safiinati, doon bay ku tukadeen, qaa'iman xaalay taagan yihin, ayagoo taagan ayay doon ku tukadeen. Dee doon qof ku tukanayana carro wejiga ma saarayo, carro ma saarayo, carro isma hayaan. Waxaa la socda oo aharta ayada la socda Abu Darda, laakiin Bukhaari raximahullah wuxuu ku kaaftamay labadaas, Jaabir wa Abu Saciid wa Abu Darda wey. Qaa'iman isagoo taagan. Marka haddii aad istaagga aad ku tukanayso safiino iyo doonaa saaran tahay, aday kugu xidhantay haddaad karayso.
Oodan wareeraynin ama asxaabtaada aada dhibaynin, waa istaag waa ku tukan kartaa. Waxaa lamida markaasi diyaaraddii baa lamida, waxaa lamida qataaraadka iyo muxuu ahaa bahallahan gaarimooshkii waxay dhahaan. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri weeyaane, wuxuu yidhi: qaa'iman, asagoo taagan buu qofka tukanaya oo doonta ku tukan, maa lam tashuqa, haddayna ku dhibaynin, haddayna dhibaynin, maada dhibaynin calaa asxaabika, asxaabtaada. Taduuru macahaa, maca safiinati baad la wareegaysaa. Marka taduuru macahaasay macno gelinaya laba oo waxaa taas hore waa midda hore ku xidhan tahay, maa lam tashuqa calaa asxaabika, haddaadan dhibaynin oo taduuru macaha, ama maceeda wareegga aad la wareegaysa aadan ku dhibaynin, ama maehe taduuru waad wareegaysaa macaha ayna daarat. Qiblo markaasi shardi maaha. Kol haddaad doon saaran tahay, doonta waad wareegaysaa, hadday qiblo ku jeesatay iyo haddii keyrkeed ku jeesatay, meesha u jeesata u jeesanaysaa. Taas waa idan waa jirtaa. Qaar qaba waa jiraan, marka aad gelayso salaada waa inaad qiblada u jeesato, marka dambana meesha aynamaa daarat dhanka u jeesato. Musaafir oo kale haddaad tahay iyo iyadana asalaatu cala araaxila. Wailaa, wailaada waxaa weeyaan haddii ku dhibayso ama aad adiga aad dadkii dhibayso, faqaacidan, fasalli qaacidan, adoo fadhiya tuka. Marka doontii haddii marka istaagiiba uu kugu adkid adagyahay ama dadkiiba dhibaayo ama aad wareerayso, fadhiga iskaga tuko. Alimaam Abu Xaniifa asaga wuxuu qabaa doon haddaad saaran tahay waxaad ku tukanaysaa fadhigaad ku tukan, walow kunta qaadiran cala alqiyaam, istaaggaba aad kartidi. Laakiin saaxiibey Abi Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan labada waa ku khilaafeen. Haddaad kari karto istaagga, istaag ku tuka, leanno asalka waa qiyaamka, waquumuu lilaahi qaanitiin, inaad istaag ku tukataa asala. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Maliku ibn Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata can Anas bni Malik buu ka warinaya. Waa adeerkiis weeye Isxaaq ibn Cabdillaahi bin Abi Talxa, Anas ibn Malik adeerkii wey, oo Anaskaas waxay walaala yihiin Cabdullaahi bin Abi Talxa xagga hooyada Umu Sulaym baa wada dhashay. Isxaaqaasna de Cabdullahi baa dhalay. Marka adeerkii buu ka warinayaa Cabdullaahi bin Abi Talxa, ninkii la jiray qiimaha badnaa ee ducadii nabiga iyo barakadii ku dhacday markay ilmihii ka saqiiray oo sabreen kadib ilmihii dhashay buu ahaa. Carruur fara badanoo aad u qiimo badan oo ahludiina ayuu marka dambe ka farcamay. Isxaaqana ka mida. Can Anas bni Malik buu ka warinaya Abu Xamzata Albasri khadimu rasuuli illahi sala allah alay waslam waradia allahu canhu ana jaddatahu, ayaydiis Mulaykata aheed, dacat rasuulallahi baa u yeedhay calayh salaam liطacaamin, raashin baa ugu yeedhay, sanacatu lahu ay u samaysay. Ayaydiis baa nabiga u yeedhay. Jaddatahu damiirkaas ayaa laysku hayaa, wuxuu ku noqonayaa Anas oo aqrab madkuur ama Isxaaq ku noqonaya. Sida saxdana waxaa wey Anas binu Maalik buu ku noqonaya, oo Mulaykadan Umu Sulaym hooyadiis wey, Umu Sulaym hooyadeed, Umu Sulaym hooyadeed weeyaan oo Anas binu Maalik ayaydiis weeyaan. Nacam, marka Isxaaqaas waxuu noqon waasita ayay. Faakala, waa cunay nabiga markii cuntada ugu yeedhay, akala waa cunay minhu min aطacaam cuntadii. Uma qaala, wuxuu nabigu yidhi calayh salaam: quumuu, kaca, faliusalli, aynii tukada, lakum, idinka dartiini, idinka daraaddiin baan guriga ku tukanaynaa si barakada guriga ay u gaadho, idinkuna salaadayda aad u barataan oo Mulaykadan iyo haweenka iyo dadka inta badan aan ka warhayna ama arkayna nabiga salaadiisa inay bartaan iyo barakadii nabiga inay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: faqumtu, waan kacay, ilaa xasiirin, darin, lanaa annaga aan lahayn, qad iswadda, madoobaatay, min tuuli maa lubisa, inta la isticmaalay dheerarkiisa. Isticmaal muddo dheer baa la isticmaali jiray. Lubisa oo libaaska, firaashka in libaas lagu magacaabi karaad ka qaadanaysaa. Firaashka libaas baa lagu magacaabi. Walidaalika culummada waxay la aadayaan masale kale u daliishanayaan oo ah dharka xariirta ragga waa laga xarimay inay xidhaan dharka xariirta. Inuu xariirtii gogladana waa laga xarimay liannahu libaas, asaga laftirkiisa gogosha libaas weeyaane, xadiidkan u daliishanayaan. Faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswada, madoobaatay, min tuuli maa lubisa, inta la isticmaalay la xidhay la isticmaalay darintii way duqowday oo ay madoobaatay oo dul noqotay. Fanadaxtuhu, Anas wuxuu leeyahy markaasaan firdhiyey oo biyo ku shubi maan, biyahan ku firdhiyey. Biyaha marka uu ku firdhinayana waxay noqon kartaa litalyiini aw litandiifi aw litadhiiri, saddexdaasba way noqon kartaa. Inuu u samaynaayo baashi baal muddo badan la isticmaalayo bay ahayd, timirta iyo laga sameeyey waxeeda laga sameeyey caleemaheeda iyo laamaheeda, markay isku soo qallaftay in marka biyahaas ay jilciso si fiican u toosiso, ama nadaafadda in lagu nadiifiyo maadaama muddo badan la isticmaali jiro madoobaatay, bal in lagu nadiifiyo. Hadduu wuxuun jiro wasaq ama nijaas looga baqaayana in lagu dahiro. Labada horaa weliba sii fiican, sii xoog badan, leannahu asalku waxaa weye waa dahaara, asalku waa dahaara, jilcin iyo nadiifin bay ahayd, way ku nadiifinaya biyuhu ku shushubay. Tawaaduca nabiga calayh salaam arag marka mara gogol noocaas ahoo xaalkeedu sidaa yahay ayuu iskaga tukanayaa. Iga bedela iyo dhaafiya iyo ma dhihin rasuulka sala allahu alayh waali wasalam.
Fanadaxahu bimaayin faqaama rasuulu llahi baa istaagay calayhi salaam. Wasafaftu waan saftay buu leeyahay Anas walyatiima iyo wiil yaroo agoonahoo joogay. Yatiimkaasna waa Dumayra, Dumayra bin Abi Dumayra. Abu Dumayraha aabihiisna mawla rasuulillahi buu ahaa. Dumayrahaasaa yaa la saftay oo wiil yar oo agoona waraa'ahu. Yatiim marka ilmo yar inuu habaad garanaysaa, hadalka yatiimkan ka qaadan. Ila yatiimka waxa qofka markuu qaan gaaro lama dhaho. Walcajuuzu duqdiina oo mulaykaheeda yayda anaheed min waraa'ina gadaashaanaday taagneyd oo ayada keligeed bay safka gadaal ka istaagaysaa. Hataa hadday maxaarim yihiin waxaa ragga ay safanayo la geli may safka, gadaal bay keligeed istaagaysaa. Fasallaa lana rasuulu llahi sala allah alay slam, waana tujiyey ragcatayn, laba ragcadood. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay markuu laba ragcadood tujiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Marka xadiidka waxaa laga fahmaya, laga qaadanayaa oo uu ku cad yahay turjumada musanifka u baabaystay oo ah inuu nabigu xasiir iyo dariin ku tukaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in salaada sunnada ah jamaaca lagu tukan karo. Salaada sunnada in jumca muxuu aha lagu tukan karo jamaaca, salaatu nahaar laba ragcadood in la tukan karo. Qaar ba waxay leeyihiin aqaluhaa arbaca rakacaat, afar ragcadood baa u yar. Marka labuu tukaday nabiga sala allah aleyh wasalam ayaa laga qaatay ijaabatu daaci, qofka kugu yeero, cunto kugu yeero, inaad iska ajiibto ood aqbasho. Nabiga calayh salaam iyo tawaaduciisi iyo raxmadiisi iyo ayaa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa laga qaadanayaa ilmaha yar inuu safka uu ictibaar ku leeyahay, haba yaraadee. Hadda maxaa laa salaata likhalfi safi iyo munfarid safi iyo Anas binu Maalik baa yaa nabiga ku daba tukanayey. Waxaa marka keligii inuu istaago oo mufradnimada ka saartay, ilaa keligii hadduu ahaan lahaa wuxuu nabigu la safan lahaa sal slam. Waxaa ka saartay oo nisaab kor u qaaday ilmihii yaraa yatiimka. Marka yatiimku muctabar fi sufuuf, xagga sufuufta waa la ictibaaraya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweenku in safkooda uu gadaal yahay walow keligeed baa noqotee, oo xadiidkaasi salaad ooma sugnaanin munfaridi khalfi safkeeda inayna ku jirin haweenka. Waa goorma? Laakiin waa markay keligeed tahay. Laakiin hadday haween kale ay joogi lahaayeen, keligeed haddii meesha istaagto way soo gelaysaa, iyaduna way soo gelaysaa. Fasallaa ragcatayn uma insarafa, markaasuu nabiga gadoomay alayh salaatu wasalaam. Uma insarafa, insarafada marka waxaa weye salaaddii buu ka baxay wey, saasaa loola jeedaa. Ama markuu ka baxay buu soo jeedsaday, labadaba waa lagu xumbaaraa. Waxaa daliishadaa uma insarafadaas xanafiyada, oo nimanka xanaafta la yidhahda waxay qabaan salaamo naqsigu inuuna waajib ahaynba. Salaadda haddaad tukato, ataxiyaadsato, salaadda waa kuu dhammaystirantay. Walidalika waxay leeyihin hadduu qofka markuu ataxiyaadsaday kadib weysada ka burto asagoon salaamo naqsanin, saxat salaatuhu, salaaddiisa waa asaxday ayay leeyihin. Xadiid Abu Daawuud uu soo saaray ayaduna waa daliishanayaan oo qofka asaga markuu fadhiisto oo atixiyaadsado faqad tamat salaatuhu, faqad tamat salaatuhu, salaaddiisa waa u dhammaystirantay. Xadiidkaas daciif weeyaan oo min riwaayati Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibn Ancam Alifriqi oo daciifa weeyaan. Marka tan laakiin uma insarafada kuma cadda, hadda kuma cadda, oo waxay leeyihin uma insarafa waa ka iska salaaddii nabig alay slam iska soo gadoomay un, isagoo assalaamu calaykum lama sheegin ayay leeyihin. Marka waxaa weeyaan ixtimaalkan waxaa tuuraya oo inuu salaamo naqsadina caddaynaya xadiidkii saxiix ahaa, taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim. Salaada waxaa lagu galaa Allahu akbar, waxaa lagaga xalaaloobi inaad salaaddii ka baxday oo waxyaalihii lagu diidanaa kuu banayni atasliimu, salaamo naqsi kanaaba la hayaa. Marka xadiid daciif iyo kuwo aan ixtimaalkooda baciid uu yahay oon kuba caddayn, xadiista warka waa la radiyey, waa la niqaashay nimanka xanafiyada. Waxaa lagu niqaashay adilatukum ima daciifa wa ima kayru sariixa, leanna xadiidka markaad daliishanayso sidiisaba laba rukni waa in la helaa. Ay daliil markaad daliishanayso, daliilka koobaad muxuu? Waxaa wejka koowaad la raba muxuu yahay? Wejka koobaad waxaa weeyaan asixa, waxaad daliishanay wax saxiixa yahay. Laba waxaa weeyaan inuu yahay mid sariixa fii maxalli istidlaal, meesha usoo daliishanayso waa inuu ku cad yahay, waa inuu ku cad yahay. Labada haddii la waayo dee niqaash baa ku haysta, warkaada waa la tuuraya. Baabu salaati cala alkhumra, khumradii oo lagu tukado. Marna waa kaa soo maraynay qofka markuu tukanayo fa asaaba thawbahu imraatu, waa soo maray hadda oo marka xadiid Umaymuuna kii muu soo celinaya, laakiin baabkii buu kala bedelay. Asalaatu cala alkhumra, khumradaas jaayada yar ee wejiga gacmaha qarinaysa. Qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi qaala xadaana Shucba qaala xadaana Sulaymaan Ashaybani. Kii aan ku bilaabanay cashirka wuxuu ahaa xadaana Musadad qaala xadaana Khaalid ibnu Cabdillaahi Daxaan, Khaalid bin Cabdillaahi Addaxaan. Labadaas markuu soo abtirsaday buu wuxuu ku yidhi xadaana Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq, waa kii ku yidhi. Haddana wuxuu tirsaday Abulwaliid Adayaalisi iyo Shucba. Inta kale waa iskaga mid sanadkan iyo midkii hore inuu soo celiyey. Marka waxaa weeyaan ruwaaddii horta waa iskhilaaftay, waa faa'iida in ruwaadda iyo ruwaad kale haddana ay iskhilaafaan oo ruwaad kaleo kuwii hore aan ahayn uu xadiidkii haddana la imaado. De waxay faa'idaynaysaa xadiidkii qaraabadii inuu ka baxo, qaraabadii inuu ka baxo.
Waxaa kaloo ku jira ikhtilaaf istikhraaj alaxkaami minhu. Waxaa iskhilaafay xadiidkaas baabkaa hore iyo baabkan axkaamtii laga soo saartayna waa iskhilaafsan yihiin. Kaa hore wuxuu u soo baabaystay qofka tukanaya maradiisa hadday taabato haweeney xaa'ida ah inayn salaaddiisa waxba noqonaynin. Kana wuxuu u baabaystay xukunka laga qaatay ay tahay asalaatu cala alkhumra, in sijaayaddaa yar lagu tukan karo ayna shardi ahayn wejiga ina carrada saarto. Marka waxaa weeyaan faa'ida ku jirta soo celinta uu soo celceliyey musanifku. Qaala xadathana Abulwaliid Adayaalisi wasmuhu Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadathana Shucba ibnu Xajaaj Alwasidi, Shucbat ibnu Xajaaj Alwasidi Abu Bisdaam, qaala xadathana Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq can Cabdillahi bni Shadaad ibn Haadigi weeyaan can Maymuunata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana nabiyu sal slam wuxuu yusallii kii tukada cala alkhumra, sijaayaddu ku tukan jiray maradaa yar ee ama aan aad u sii weyneyn. Baabu salaati cala alfiraashi, salaad lagu tukado firaash. Intanoo baaba waxay isla socdaan qoladaas aan sheegnay waa la radinayaa shardinaysa carrada in wejiga la saaro, in arrimahaasi maryahaasi waxa lagu tukaday nabiga ku tukaday ayuu musanifku ka hadlayaa. Firaashka waxaa loola jeedaa kulamaa yufrash, xataa maradii baa soo geli. Mara hadda saa u dhigatood ku tukato firaash wey, gogoshii firaash wey. Wa sallaa Anasun, Anas baa tukaday calaa firaashihi, firaashkiisii buu ku dul tukaday. Xadiidka marka waa tacliiq weeyaan oo Ibn Abi Shayba iyo Saciid ibn Mansuur iyo wasliyey. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi kunaa nusalli, waxaanan kuwa tukaday maca nabiy sal slam, fayasjudu axaduna, midkaana wuxuu sujuudi jiray calaa thawbihi, maradiisu ku sujuudi jiray. Kan asagoo mawsuulu noo imaan doonaa. Waa xadiidu Anas bin Malik radi allahu canhu. Markuu ay saxaabada ay qoraxda carrada ku kullaato ayay marada ay qabeen bay dhigan jireen oo ku sujuudi jireen. Fayasjudu axaduna calaa thawbihi. Marka calaa thawbida hadda waxaa shaahidka weeyaan oo asalaatu cala alfiraash taasi soo geli. Marada xataa firaash baa maanta lagu magacaabi, liannahu furisha cala alardi baa lagu goglay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo jamhuur ahlilcilmi ay ka qaateen qofku marada uu qabo inuu ku sujuudi karo, qabina karo. Amaa shaaficiyada, madhab Shaafici, waxay leeyihiin marada aad qabto kuma sujuudi kartid ilaa fii xaala waaxida. Xadiidkana way awilayaan, macno kale u yeel. Waxay leeyihiin marada uu nabiga ku sujuuda alayh salam ama saxabada ku sujuudayeen ama waa maro munfasil ah oo gaar oo halka ay dhigteen, ama waa maro mutasil oo la xidhiidheen laakiin way dheer tahay oo dhadhaqaaqay dhadhaqaaqayaan lama dhaqaaqayso, saasay dheheen. Markaa baad ku sujuudi kartaa, laakiin kuma cadda. Marka koobaad fayasjudu axaduna calaa thawbihi, maradiisii, maradu uu qabay wey, mara halkaas ka taallo adi laguma idaafeenayo, maradaad qabtay weeyaan calaa thawbihi. Midda labaad dee xaalkii nabiga iyo waaqicii saxaabada markii loo noqdo hadda soo maray, marayari waxay ka qabaan halkaa mara inay qabi jireen oy luqunta ku xidhan jireen, mararka qaar ayna gaareen ay guntan jireen. Anna lahum thawbun tawiilun laa tataxaraku bixarakati, xaggay ka keenayaan mara dheer oo ayaga dhaqdhaqaaqooda aan ku dhaqdhaqaaqaynin, xaggay oga imaatay? Marka waxaa weeyaan halkaa waxaad moodaa Shaaficiya waa laga hayaa. Xadathana Ismaaciil bin Cabdillahi bin Abi Uways ibnu ukhti Malikin wey. Malik ibn Anas baa abti u ah, walaashii baa dhashay, waana ka wariyaa, abtigii buu ka warinaya in badan. Ismaaciil bin Abi Uways qaala xadaanii Malikun ibna Anasin can Abi Nadr Salim mawla Cumar, Abi Nadarkaas mawla Cumar bn Cubaydillaah, can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh waali wasalam annahaa Caaisha qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaat anaamu tii saaxata bayna yaday rasuuli illahi sala allah alay sl nabiga hortiis, wa rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, qibladiisa, qiblada waxay ka wadaa maxal sujuudihi, dhankuu ku sujuudaya lugahaygana saa ugu gudbanaayeen. Faidaa sajada, waa salaatuleylki wey, idaa sajada markuu nabiga sujuud maago hamazanii waa i taaban jiray ama darabanii, riwaaya kala soo aroortay daraba yadahu, gacantuu ku dhufan jiray. Hamazanii qamsigaas macnaha waa tii taabashadaheed wey, ee maaha midda ishaarada iyo afka ama indhaha iyo la mureejinaya maaha. Hamazanii waa i taaban jiray oo markaasuu iska kay riixi jiray. Faqabadtu markaasaan laaban jiray rijlaaya lugahayga, rijlaya labadeeda lugood ayaan laaban jiray ayay leedahay. Faidaa qaama markuu istaago oo salaatuleylki qiradii u istaagana basatuhumaa labadeeda lugood baan fidsan jiray bay leedahay. Qaalat waxay tihi Caaisha radia allahu canha, haddii la yidhaahdo maxaa nabiga ku hordhigay ood lugaha marka u sii laaban laadahay intuu nabiga ku taabanayo, walbuyuutu guryaha yowmaidin maalintaas laysa fiihaa guryaha kuma oolin masaabiixu faynuus, faynuuse ma lahayn guryaha maalintaa, faynuuse ma lahayn. Nabiga calayh salaam iyo soo socodkiisi iyo arrimihiisa ma arko, markuu soo hoobto o itaabto uman ka wareeri bay leedahay. Intuu taagan yahayna lugihii ma sii laaban karto, qirada nabiga way dheereed calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa ka muuqata kow guriga inuu cariiri ahaa, laba siday sheegtayna inuu mugdi ahaa, guri mugdi ah Oo aan maaratay aan iftiin iyo faynuusi waxba lahayn inuu ahaa, ayadaaba sheegtayba. Saas darteed ba waxay leedahay lugihii halkaas taabashada ma ka war heli jiray sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidka waxaa laga fahmayaa wuxuu musanifku u baabaystay oo ah asalaatu cala alkhumra, cafwan, asalaatu cala alfiraash. Marka dee gogashii Caaisha ay ku jiiftay saa u godbaneed buu nabiguna calayh salaam qaabishanaa oo dhinac kaga tukanayey. Laba, waxaa kaloo laga fahmayaa qof naa'im oo hurda, qof naa'im oo hurda inaad xaggii oo qiblada xaggeeda kaa jiifa inaad u tukan karta dhinaciisaas. Xadiid baa jira arrintaa ayada ah fii sunan Abi Daawuud ku sugan oo nabi sala allahu aleyh wasalam uu nahiyey: laa tusalluu cala naa'im almuxadithiin iyo kuwa qof hurdo iyo kuwa sheekaysanaya xaggooda ha u tukanina. Abu Daawuud raximahullah wuxuu leeyahay xadiidkaas wuxuu ku wareegayaa min riwaayati Maxamed binu Kacab oo kulluhaa waahiya buu leeyahay, duruqdiisa o dhan ba waa waahi daciifa wey. Marka qof tukana jiifa hortiisa hortaada waa noqon karaa, sutra baad ka dhigan kartaaba, sutra baad ka dhigan kartaa. Waxaa kaloo xadiidka uu moodaa isagana inuu lagu radin karo madhabka qaba in haweenka soo arooray xadiid haweenka iyo fii Saxiix Muslim buu ku soo arooray min riwaayati Abi Dar, waa kii nabi sala allah alيh wasalam uu yidhi: taqdacu salaat ida lam yakun bayna yadayka mila mu'aakharati araxli almar'atu walximaaru walkalbu. Hadduu hortaada unan oolin mu'aakharat raxl, wax yaroo taaganoo kooraha muqatibkiisa oo kale hadduuna hortaada oolin, waxaa salaadaada goynaya haweeney iyo dameerka iyo eyga. Arrintaas marka waa ka Caaisha radi allahu canha marka way soo deliishan jirtay, waxay dhihi jirtay: shabahtumuuna bilkilaabi walxumur. Marka nabigaan hor jiifay bay leedahay. Kuwa kalena waxay leeyihin dee horjiifku qofka horjiif waa qof degan, laakiin hor socodka ayaa ka xun oo socodka wax laga hadlayo. Calaa kulli ayada masaladaasna adilada loo deliishaday ka mid tahay. Waxaa xadiidka laga fahmaya o laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacda qulaati suufiya oo qaba in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nuur ahaa, nuur jisma xisi ah oo hadduu soo galo meel mugdi ah uu iftiin wah dhihi jiray, iftiimi jiray, waxaasay qabaan. Marka waa ka nabiga alay slam guriga soo galay, Caaisha waatan mugdiga dhex jiifta, taabashadaasuu nabiga alay slam Caaisha iskaga riixay, wax iftiimay iyo walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix mayna imaateen. Amaa nabiga calayh salaam siraaj muniir buu ahaa, macnan hidaayada iyo bayaanka iyo cilmiga iyo irshaadka ummadda iyo khayrka badan uu noo keenay, xumaanta iyo dalaalka mugdigiisa lagaga badbaaday ayuu siraaj ku ahaa sala allahu alayh waali wasalam. Laakiin ma aha xisiyan inuu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam iftiin meeshu soo gala ay iftiimayso, macnaheedu wax jira ma aha, warkaasagaa wax jira maaha. Rasuulka calayh salaatu wasalaam bashar buu ahaa, kuwa le nuur baa laga abuuray, ayaduna warkaasoo kale weeyaanoo qusacbalaad wey. Mana aha nabi jeceel inaad nabiga calayh salam wuxuuna ahayn ku sifayso, nabi jeceel maaha, waa qulubigii la xarimay ee la diiday wey. Nabiga ba uu ka afeeftay sala allah alay wasalam, laa tadruuni, hay u xadgudbina, u xeel dheeraanina sala allah aleyh wasalam. Marka inta waxaa ku filan nabiga calayh salaam ammaan iyo wanaag qur'aanka iyo sunnada iyo hadyigiisii ku soo aroortay, intaasaa nugu filan, intaasaa nugu filan sala allahu aleyh waalih wasalam. Waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, maxaan ka fahanay in maalintaasayna faynuus jirin, laakiin kadib faynuus la samaystay oo Caaisha soo gaadhay, halkay ka hadlaysa walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Qala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl bin Abi Khaalidin, Cuqayl ibn Abi Khaalidin ibnu Caqiil, awowgiisna Caqiil baa la sana, Cuqayl baa la dhaha. Waa masalat almu'talif walmukhtalif, almu'talif walmukhtalif, Cuqayl iyo Caqiil. Marka waa Cuqayl bin Abi Khaalidin ibnu Caqiil can ibni Shihaab الZuhri Maxamed bin Muslim qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayrin ana Caaishata um lmuminiin akhbaratu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam kaana yusallii, waa tukan jiray, wahiya Caaishana baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblati, maxal sujuud qiblada ay udhexayso, calaa firaashin gogol, calaa firaashi ahlihi buu ku tukanaya nabiga alay slam. Riwaayadana caddaysay gogoshii ehelkiis ictiraad ama ay ku jiifta ayada nabigana ku tukanaya ictiraad aljanaazati ka ictiraad aljanaaza, janaazada sida loo gudbo oo kale, qofka lagu tukanaya janaazada meydka saasaa loo gudbaa, saasoo kale u hor jiiftay. Qala xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Yaziid bin Abi Xabiib can Ciraakin, Ciraak ibni Malik weeyaane, can Curwata ibni Zubayrin ana nabiy sal slam kaana yusalii, wuxuu ahaa kii tukada, wa Caaishatu Caaishana muctaridatun ay gudban tahay baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblati qiblada, cala alfiraashi bay ku jiiftay, alladii firaashka ay yanaamaani calayhi, nabiga iyo Caaishaba ku wada saaxan jireen, gogoshaasay ku jiiftay. Nabigana salaatuleyl buu u kacay, marka witirkiiya markii la gaaru dhihi jiray ka kaco witirka tuko, taasuu dhihi jiray sal allah alay slam. Baabu sujuudi cala thawbi, wuxuu ku saabsan yahay in lagu sujuudo maro fii shiddati alxari, kuleel daran markuu jiro aad iskaga dhigto.
Marka fii shiddati alxarida musanifku wuxuu ictibaarinayaa lafdiga xadiidka ayaa xari sheegay, wa ilaa qayd ma aha, qayd ma aha. Waxaa lamid ah albardi baa lamid ah, shiddat lbardi, qabow daran hadduu jiro ayadana marada waad dhigan kartaa, waad dhigan kartaa. Waxaa lamid ah haddii quruurax iyo wejiga kaa mudaaya iyo jiro iyo ayadona sidoo kale wey. Macnuhu waxaa weeyaanuun in haddii mashaqo iyo dhibaato ku qabsato maradaada aad iskaga dhigi karto. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: kaana alqawmu, qoomku waxay ahaayeen, qowmku ka hadlay waa saxaabada nabiga, Xasan Basri taabici kabiira wey, taabici kabiira, xataa badriyiintii buu ilaa 70 soo gaaray. Kaana alqawmu waxay ahaayeen yasjuduuna kuwa sujuuda cala alcimaamati, cumaamad bay ku sujuudi jireen cumaamadda korkeeda, walqalnwasati, qalnwasada. Qalnwasada waa koofiyad weyn oo madaxa lagu dado wey, oo xarig leh, oo mararka qaarkoodna gadaal iskaga tuuro, mararka qaarkoodna luqunta lagu xidho. Qalwasa waa aragtay maryaha qaarkood oo khamiisyaha qaar, kuwa maqaaribadii iyo khamiis waxay leeyihin maca koofiyad wata, maca koofiyad wata, waa qalwasa la dhahaa. Taasay iyadoo weyn bay ku sujuudi jireen. Wayadaahu, labadiisa gacmoodna bacdigaas qoomkaasi, wayadaahudan dee afraadii qoomka ayuu haddana dib ugu laabtay. Qofkaas tukanaya fii kummihi, labadiisa gacmood kumkiisa ku jireen. Kumku waa khamiiska faraqiisa xagga gacanta ayaa kum la yidhaahdaa. Nacam, waa kii xadiid Muqiir bn Shucba, daaqad can lkum. Marka kumkaas ayaa iyaduna ay gacmanta gashan jireen, gacanta ayaduna kale ay ku qabow kuleelka iskaga reebi jireen, wejigana maradaasi dhigan jireen wey. Qaala xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalikin qaala xadaana Bishr bn Mufadal Alraqaashi qaala xadaanii Ghalib Alkhadaab can Bakr bn Cabdillaahi can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala kuna nusalli maca nabi sal slam, nabigaa la tukan jirnay, fayadacu axaduna طarafa thawb, marada faraqeeduu dhigan jiray, min shiddati alxari, kuleelka daraantiisa darteed, fii makaani sujuudi, meesha uu ku sujuudayo faraqa ayuu marada faraqeeda dhigan jiray. Marka marada faraqeeda macnaha waxaa weeyaan ama ha ahaato maro kula xidhiidha ama mid oo weyn ha ahaato, waxba hadda lama kala qaadin, lama kala qadqaadin. Nacam, halkan markaa shiddat alxari inay ku tukan jireen salaada ay tukan jireen qoraxda kulul ayaa laga qaadanaya. Ama axaadiistii ibraadka ee uu nabiga alayh salaam yidhi abridu salaata fa ina shiddat alxari min faxi jahannam, qaboojiya duhurka oo kale kama hor imaanayso. Laannu qaboojintaas waa kuleelka kor ka imaanaya iyo socodka loo soconaya masjidka, in xaydaankii iyo derbiyihii iyo hoos la qaado uuna lahayn, taasaa laga hadlaya. Ama dhulka ilaa casarkii wuu kululaan, carradu ilaa casarkii way kululaanaysa, intaa lama sugi karo. Marka iyada oo la qaboojiyey oo qoraxdii iyo dabeesha ay dhacday oo laakiin hoosas la helay, yaa sujuud markay noqoto ay dhulka uu kulul yahay, dhulka uu kulul yahay. In heerkaa la gaarsiiyo ilaa dhulka uu qaboobana salaaddii baa ku dayacmaysa. Marka xadiid Bara binu Caazib waa kii dhihi jiray shakawna ilaa rasuli lah sal slam xarara ramdaay falam yashikna, yani kuleelkii baan ka sheeganay carrada inay kuli kulushahay. Markaasuu nabiga alayh salaam shakwadaanada ictibaar uma yeelin, in dhulka uu qaboobo haddaad raadinaysaan lama yeelayo wey. Baabu salaati fi nicaali wuxuu ku saabsan yahay in lagu tukado kabaha oo iyaduna ay bannaan tahay. Ma sunna oo sunanka nabiga alayh salaam ka mid ah mise waa liziina, ziinada caamka bay soo gelaysaa? Sida saxdaa waxaa weeye waa sunna, bale waxaaba soo arortay khaalif alyahuud walmujuus, khaalif alyahuud fa inahum laa yusalluuna fi nicaalihim walaa khifaafi, kuma tukadaan nucaalka kabaha iyo khifaaf kuma tukadaan yahuudde khilaafa, khilaafkoodana in la khilaafana sunna wey. Marka nicaalka iyo kabahaasi marka lagu tukanayo shardi waxaa weeyaan in la ilaaliyo masjidka dahaaradiisa iyo nadaafadiisaba, dahaarada iyo nadaafada masaajidka marka la ilaalinayo keliya nijaas lagama ilaaliyo, ee nadaafadda la ilaaliyo. Candhuuftood ogtihi nijaas maaha. Nabigana su u carooday markuu candhuuf ku arkay qiblada ku taalla masjidka waad garanaysaa, ilaa uu nabiga calayh salaatu wasalaam wejigiisa bedelmay oo catir iyo cabiir intii lasoo qaada la mariyey. Marka masjidka wixii wasakeynayo o dhan lama ogolo, xataa kabaha hadday noqdaan daahir sida kale, laakiin ay wasakheynayaan, laasiyamaa gogol iyo hadday taalla meesha oo masaajidka masaajid carraa uunan ahayn, masaajid carraa uunan ahayn. Laakiin hadduu kabahu ay nadiif yihiin, meeshuna ay meel gogol iyo saasoo kale ayn ahayn, iska carra ay tahay ama dhul iska balaad uu yahay oo aynu wasakh iyo wax keenaynin, waa lagu tukan karaa, waa lagu tukan karaa. Nacam. Ama hadday wasakh leeyihiin, waxaa iska hor imaatay in ziinadii la ilaaliyo iyo sunnadii la ilaaliyo la isticmaalo oo maslaxo ah iyo mafsadada ka dhalanaysa, labadaas ka hor imaatay. Hadday mafsado iyo madaro iska hor imaad, maslaxa iska hor imaadaan, kee la rajaxaya? Dar'u mafaasidi aw mafsada muqadim calaa jalbi eesh qol maslaxa. Saas wey. Marka nabigana waana ku tukaday, kabala'aanna waa tukaday sala allahu alayh waalih wasalam. Qala xadaana Aadam bn Abi Iyaasin qala xadaana Shucba ibn Xajaaj Alwasidi qaala akhbarana Abu Salama Saciid bn Yaziid Alasdiyi weeyaane, qaala sa'altu Anas bn Malik baan weydiiyey, akaana nabiyu sal slam yusalii fii naclayhi, nabigu kabihiisa ma ku tukan jiray? Qaala nacam buu yidhi, Istimraar hadda laga faa'id maayo inuu mar walbaba ku tukan jiray, bale inta badan kaba la'aan. Laakiin waa ku tukaday rasuulka calayh salaatu wasalaam mararka qaar oo wasakhiya saas oo kale ah ay lahaayeen. Waa kii Jibriil uu sheegay oo iska siibay isagoo tukanaya. Saxaabadana markay siibeen waa kii yidhi: "Aniga kabayga waxaa lagu sheegay." Nacam. Baabu salaati fi lkhifaafi. Khufka, khifaaf waa jamcu khufin, khufka oo lagu tukado ayaduna inay dhibaato ayna lahayn ay bannaan tahay. Xadaana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj can Lacma Sulaymaan qaala samictu Ibrahim bn Yaziid Anakhaci yuxadiu asagoo ka warramaya can Hamaam bn Xaariثin qaala ra'aytu Jariir bn Cabdillaahi baan arkay, Jariir bn Cabdillahi Albajali Alximsi, baala isagoo kaadiyey, uma tawada'a weysaystay, wa masaxa masaxay Jariir calaa khufayhi buu kor ka masaxay, meesha lugaha u dhaqila muuna dhaqine kor ka masaxay, leanna khuf buu qabaa. Uma qaama waa istaagay Jariir, fasallaa markaasuu salaad iska tukaday. Fa su'ila arrinkaasaa la weydiiyey oo lihi: waase lugihii maada dhaqin, masxu lkhufeyn soo lama nasakhin oo Suurat lmaa'ida laguma nasakhin, aayadda ku jirta aayat lwudu laguma nasakhin, waarjulakum ida qumtum ila salaa faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila almara wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum soo laguma nasakhin? Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sal slam baan arkay sanaca mila hada, sidaas arkaysaan nabigoo sameeyaan arkay oo kor ka masaxay. Qaala Ibraahim Nakhaci wuxuu yidhi: fakaana wuxuu ahaa warkaas iyo ficilkaasi Jariir yucjibuhum, wuu cajab gelin jiray. Yucjibuhum damiirka jamca wuxuu noqonayaa asxaabu Cabdillahi bin Mascuud. Cabdullahi bin Mascuud asxaabtiisa way ku farxi jireen arrinta ayada oo warka masale la isku hayay oo dadka qaar dhihi jireen baa jirtay oo ay dhihi jireen masxu cala alkhifayn waa la nasakhay, aayat lwudu fii suurati almaa'ida lagu nasakhay bay dhihi jireen. Markaas Jariir bin Cabdillahi markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi waa kan sababu tacajubka waa tane, lianna Jariiran kaana min aakhiri man aslam. Jariir wuxuu ahaan jiray min aakhiri man aslam, dadkii islaamay, saxaabada islaamta kuwa ugu dambeeyey buu ahaa, sanadka 10aad meelahaas soo islaamay. Marka markii la weydiiyo la yidhi ma aayatulmaaida intay soo degtay suurat lmaa'ida kadib baa yaad nabiga ku aragtay Jariirow mise qablaha? Yaa wuxuu dhihi jiray: maa aslamtu ila bacda nuzuuli suurati almaa'ida. Suurat lmaa'ida markay soo degtay kadib maan islaamin buu dhihi jiray, oo maa'ido la akhrinayo. Marka naasikh iyo mansuukhna, mansuukhaa la rabaa inuu horeeyo xagga soo degitaanka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa oo masaxaya ayaan arkay, suurat lmaa'idana waa la akrinaya, suurat lmaa'idana waa la akrinaya. Haddii markaa naasikh tahay suurat lmaa'ida, intaan soo islaamay kadib bay soo degi laheedoo marka taasna ma dhicin buu leh, taasna ma dhicin. Calaa kulli xaal, masxu cala alkhufeynka waa soo maray inay tahay axaadiista mutawaatirada ah ee qadciga ah ee ummaddu isku raacday ee ijmaaca ah ayay ka mid tahay. Ijmaaca khilaafkeeda raafidada iyo khawaarijtii unbaa laga soo arooriyey oo khilaafkooda aan muctabar ahayn ayaa laga soo arooriyey. Xasan Bisri waa kii lahaa 70 min asxaabi rasuulillah ayaan ka wariyey masxu cala alkhufayn, waa kii dhihi jiray. Walidalika bacd culamaa waxay ku soo arooriyaan masxu cala alkhufayn fi baabi alcaqiida, fii baabi alcaqiida ayay ku soo arooriyaan, liannahu nimanka asaga ah firaqda daallada ah ee diidan masxu cala alkhufayn masalada caqiiday gashay, saa darteed baa iyagoo lagu radinayo ayaa baab alcaqiida xataa lagu soo aroorinaya. Xataa Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuuba ku darayba min sharaa'idi ahli sunna waljamaca, qofka ahlusunna waljamaacaha shuruuddiisa waxaa ka mida inuu masxu cala alkhufayn uu aaminsan yahay oo ictiqaadsan yahay. Oo wuxuu dhihi jiray, waxaa shuruudda uu shardin jiray oo ka mid aheed an tufadila shaykhayn, an tufadila ashaykhayn, wa an tuxiba alkhitnayn, wa an tara almasxa cala alkhufayn, saasuu dhihi jiray. An tufadila shaykhayn, shaykhaynka waa kuwe? Abu Bakar wa Cumar. Waa ijmac saxaabada isku waafaqsan yihiin inay ka fadli badan yihiin qof kale. An tufadila shaykhayn wa an tuxiba alkhitnayn. Khatniga waxaa la dhahaa sodoga iyo waxa loo yahay kuwaasa la dhahaa haweenka xaggooda waxay ka imaan aad qaraabo ku noqoteen. Marka dee khitnaynku waa kuwama? Waa Cuthmaan iyo Cali. Cuthmaan iyo Cali yay qabeen? Soo gabadhihii nabiga may qabeen alayh isalaatu wasalaam? Nabigaa sodog u ahaa, ayagona sodog unbaa sa dhahay. Marka waa inaad jeclaato, shardi weeyaan haddaad ahlu sunnaha aad rabto inaad noqoto. Saddex, wuxuu dhihi jiray wa an tara almasxa cala alkhufayn, inaad aragtood ictiqaadsan tahay in masxu cala alkhufayn mashruuca yihiin. Shuruudda buu ku darayba, shuruudda ahlisunna waljamaca ayuu ku daray raximah llahu tacaala. Abu Xaniifa ilan fi baab alcaqiida aad ba u inkaara in baab masalat alirja iyo irja alfuqahaa iyo masalada haba laga sheego, laakiin dhanka kale difaaciisa iyo sidoo ugu adkaa macruuf weeyaan. Xataa anahu alafa kitaaban samaah alfiqhu alakbar, kitaab uu ku magacaabay tawxiidkii caqiidada, wuxuu ku magacaabay fiqhu alakbar buu ku magacaabay fiqhu alakbar.
Qaala xadaana Isxaaq bnu Nasr qaal xadaana Abu Usama Xamaad bn Usama can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Muslim, Muslim bnu Subayx weeyaan, Abu Duxa kunyadiisa, labadaba mashhuur buu ku yahay, Abu Duxa iyo Muslim. Can Muslim, Muslim bn Subayx Abu Duxa, can Masruuq ibn Alajdac can Ilmugiira bn Shucba qaal wada'tu nabiya sal slam, nabigaan u weyseeyey, famasaxa calaa khufayhi, labadiisa qofbuu kor ka masaxay, wasalla, waana tukaday. Sanadkan dhammaantii kuufiyin wey, rijaal hadi sanad kuufiyin wey, hayra sheekhi Bukhaari Isxaaq ibnu Nasrka mooyeen. Meesha uu leeyahay marka wada'tu nabiya, nabigaan u weyseeyey. Weyseynta uu leeyahay waan u weyseeyey waa sanadkii waa qaswatu Tabuuk bay aheede, waa kii soo u dhihi jiray hal cindaka ma u dhihi jiray idaawa oo waddada intay ka leexdeen uu soo xaaji gutay nabiga u weys. Marka waa ugu shushubaye, waa ugu shushubaye. Qofka weysaysanna isticaanada uu qof isticaanaysanayo saddex bay u qaybsantaa. Saddexdaas laba waxba dhibaato kama jirto. Mid waxaa weeyaan inuu biyihii kuu soo diyaariyo oo ku agdhigo, biyo isiiya, weyse isii inta tira kuu keeno. Marka Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu dacaa wudu'an Ximraan, riwaayat Ximraan. Midda labaadna waxa weya inaad ugu shushubto oo asagana uu weysaysta uguna shubto, taana dhib ma laha. Muqiir bin Shucba wuu ugu shushubaayey markii masxa qofkii la gaaray buu inuu ka siibo, dacuma fa innii adkhaltuma daahirata waa ka dhihi jiray. Midda saddexaad waa inaad xubnihii marmariso ood adiga u marmariso qofkii u marmariso oo tirahdo ii marmari aad tirahdo. Middaas waa waxaa weeyaan khilaaf alawlaa laa yanbaqii, ma habboona. Maxaa yeelay qofka inuu bajiran yahay oo macduur uu yahay mooyeene, in lugihii iyo gacmihii loo dhaqdhaqo nooc takabur ah iyo isweyneyna ku jirta. Baabun idaa lam yutima sujuud, qofka hadduuna sujuuda taam yeelin, waa tukanaya sujuudina ma taam yeelayo oo dumaaniinadii buu ka tegey, ka waran salaadiisa? Salaatuhu baaila, salaadiisa baail wey, murana kama taagna. Maxaa yeele xadiidi musii salaati, ninkii musii salaatihi waad garanaysaa, Khallaad binu Raafic radia allahu canhu, salaadiisii nabiga calayh salaatu wasalaam markuu u imaaday oo tukaday, agtiisa ku tukaday, irjic fasalli fa inaka lam tusalli buu yiri. Markii dambena waa loo caddeeyey, waxaa irkac xataa tadma'ina raakican, wactadil xataa tadma'ina qaa'iman, wasjud xataa tadma'ina saajidan, wajlis xataa tadma'ina jaalisan, wasalli fii salaati kullaha, saa ku wad baa la yidhi. Uma afcal fii salaatika kuliha, saas ku wad. Marka dumaaniinadu waa rukni min arkaani salaad, salaada arkaanteeday ka mid tahay. Cadamu itmaami sujuud marka waxaa weeyaan salaadda inaynan ansaxaynin ayay ku tusaysaa. Akhbarana Asalt bnu Muxamed Albasri qaala akhbarana Mahdiy ibnu Maymuun Alasdiy isaguna can Waasilin ibnu Axdab, Waasil ibnu Xayaan, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab, can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi can Xudayfata ibn Yamaan radia allahu canhu saaxibu siri rasuuli illah, saxaabiyun ibnu saxaabi, asaga iyo aabihiisba Yamaan saxaabiyaan bay ahaayeen. Qaswatu Uxud baa aabihiis shahiiday, laakiin gacanta muslimiintu ku dhintay. Ra'aa rajula, nin buu arkay Xudayfe, laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa aan taam yeelayn, walaa sujuudahu, sujuudana aan taam yeelayn, dumaaniinadii kuma xasilayo. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaaddii bogay, qaala lahu Xudayfatu, wuxuu ku yidhi: maa sallayta, waxba maala tukanin. Waxba ictibaara darajadii wax yar kol haddii salaaddu ayna asixin rukni arkaanteeda kamida, inta kale dhanna waa israacaysa, waa israacaysa, wax kala hari maaha. 50% baad ku asaxday lama dhahayo. Maa sallayta wuxuu ka qaatay hadalkii nabiga calayh salaam, fa inaka lam tusalli. Nabiga uga horreeyey inaan inaba haba yaraatay qofka loo mujaamalaynin hadduu khalad dhex fadhiisto oo la dhaho waxba maana tukanin. Qaala wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi ninka la yidhaahdo raawiga Abi Waa'il, wuxuu leeyahay inuu yidhi Xudayfa: low mutta, haddaad sidaa ku dhiman lahaydna, mutta calaa gayri sunnati Muxamadin sala allah alay slam, nabiga sunnadiisa iyo dariiqadiisii iyo waddadiisii hayrkeed baad ku dhiman lahayd. Sunnadan hadda way ka caamsan tahay, lanna lafdu sunna yudlaq wa yuraadu bicidati ashyaaba loola jeedaa. Haddii sunna la yihahdo, sunna haddii la yidhahdo, mar waxaa weeyaan waa sunnada didulwaajibka ah, maa yuhaabu faaciluhu walaa yucaaqab taarikuhu, taas sunna la yidhaahdaa. Oo axkaam takliifi marka laga hadlayo, alaxkaam atakliifiya shanta ay u qaybsanto ayaa waxaa ka mida waajibkii iyo sunnadii iyo muxuu ahaa xaaraamtii iyo mxuu nahyigii iyo mubaaxi, waxaan u jeedaa makruuhi iyo mubaaxi, shantaa wey. Taas marka sunnada waa jirtaa. Sunno kalaa jirta oo ah did albidca, didu albidca, ahlu sunna wa ahlulbidca la yihahdaa. Kutub sunna kutub la yihahdaa jirta oo lagu radiyo ahlubidcaha, taasna waa sunna waa la yihahdaa. Waxaa kaloo sunno la yidhaahdaa muqaabil alqur'aan, dalla calayhi alkitaabu Wasunna walijmac markii lagu leeyahy, dalla calayhi alkitaabu wasunna walijmac. Sunnada maxaa laga wadaa? Axaadiista rasuulka sala allah aleyh wasalam, axaadiista rasuulka ayaa sunnada loola jeedaa. Waxaa kale oo sunnada la yidhaahdaa shareecada idilba. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Manhajkii nabiga iyo dariiqadiisii iyo shareecadiisii oo idilba sunnatu rasuul calayh salaam ayaa lagu low mutta calaa gayri sunnati Muxamed sala allah alay wasalam, waa tii caamkeedu marka mida. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yubdiu wuxuu muujinayaa dabcayhi, labadiisa jin ama labadiisa maarata cudud, wayujaafihi waa ka fogeynaya fi sujuudi sujuud. Markuu qofka tukanayo sujuuda waxaa la rabaa labadan gacmood iyo jintaasi iyo cududaasi in laga fogeeyo labada dhinac oo lagu dhajinin baa la rabaa, saa looga fideeyo, taasaa la rabaa. Akhbarana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Bakr bnu Mudarin can Jacfarin can ibni Hurmusin qaala can ibni Hurmus can Cabdillahi bni Malikin ibni Buxayna. Marka Cabdullaahigaasaa ibnu Buxayna mararka qaar hooyadiis. Can Cabdullaahi bni Malikin ana nabiy sala allah alay wasalam kaana wuxuu idaa sallaa markuu tukado nabigu faraja yadayhi bayna yadayhi, gacmihiisu kala fidin jiray, saa uga fogeyn jiray dhinacyaha. Faraja tafriijku waxaa weeyaan waa ka fogeyn can jambayhi, labada dhinac buu ka fogeyn jiray, xataa yabduwa ilaahay ka muuqato bayaadi ibtayhi, labadiisa kilkilood cadidooda. Nabiga waa casaa calayhi salaatu wasalaam, go iyo waxaasuu huwanaa. Markuu dee gacmi kala qaado kilkishiisa la arkaya sala allah alay slam. Qofka gadaal ka fadhiya ama ka tukanayo waa arki jiray. Wa qaala Leyth wuxuu yidhi xadaanii Jacfar bnu Rabiica naxwuhu. Lafdigan dambe ee Leyth mutaabacadiisa wuxuu kuu faa'iideeyey Jacfarkaas muhmalka ah ee sanadka hore lagu sheegay inuu ina Rabiica yahay, Jacfar ibnu Rabiica inuu yahay, intaas kuu faa'iideeyey, mutaabacana wey. Waxaa jira fi lasaniid marka laga hadlaayo muhmal iyo mubham baa kala jira. Muhmal iyo mubham. Muhmal maxaa la dhahaa? Alasmaa almujarada, magaca Maxamed iyo Cali iyo Cumar iyo Ismaaciil iyo ismigaas muhmal wey, ilaa aabbihii iyo nisbadiisi iyo kunyadiisi wax la sheego, marka kaas wey. Mubhamkuna waxaa weeyaan magaca maaha, waxaa un la sheegay un wasfi baa la sheegay. Maalan waxaa la rajul iyo imraa iyo waxaasaa la yihahda mubham. Nacam. Xadiis marka wuxuu faa'iideynayaa markaad tukanay sujuudda in laga dheereeyo, lakala fogeeyo. Laakiin mujaafaadka waxay culimmada u qaybiyaan mujaafaat taama iyo mujaafaat hayru taama. Mujaafaadka taamka ee inaad kala fogeysaa waxay ka suuroobi kartaa lilimaami walmunfarid. Qofka imaamka ee keligii ee dadka tujinaya meeluu ku jimicsado, gacmaha ku kala qaado oo kilkilaha iyo gacmihii ku kala fogeeya wuu haystaa. Munfaridka tukanayana sidoo kale mujaafaat taama wey. Laakiin qofka maamuumka ee saf ku jira asagu dee uma suuroobi karta halkii la rabay in la gaarsiiyo, maxaa yeelay jiiraankiisu dhibaya, jiiraankiisu dhibaya. Masalada kale waxaa weeyaan mujaafaadkan haweenka ka waran. Haweenku ayagu waxaa weeyaan waa isku dhoweynayaan oo aad oma kala qaadayaan, lianna haweenku waa cawra, waa cawra. Inkastoo asalku haweenka iyo raggu ay isku mid ka yihiin axkaamta shareecada, oo uu nabiguna u yidhi alayh salam nisaau shaqaa'iq rijaal, laa siyama marka haddii ay rag iyo ku agdhow yihiin waa inayna maarata wixii keeni kara inay faydanto iska ilaaliso. Baabun fadli istiqbaali alqibla, qiblada oo la qaabila fadliga ku sugan. Yastaqbilu biatraafi rijlayhi weliba yastaqbilu wuxuu qaabilinayaa markuu tukanayo qofka biatraafi rijlayhi, lugihiisa farahooda. Markaad tukanayso yani qiblada waxaa la rabaa inaad wejiga keliya ma aha, jidhkaada badankiisa inaad qaabilisaa la rabaa. Xataa lugahaada ku taagan tahay farahooda waa inay xaqaba qiblada ujeedaan. Markaad sujuudaysa faraha qiblada xaggeeda waa inaad ujeediso. Marka qiblada inaad qaabishaa la rabaa. Qaalahu Abu Xumayd baa sidaa yidhi, cani nabiyi buuna ka wariyey sala allah alay wasalam. Waa inoo imaan doonaa isagoo mawsuul ah oo xadiidkiisa sanadkiisa mawsuul yahay ayuu inoo imaan doonaa xadidkiisa insha allahu tacala. Qala xadaana Camr bnu Cabaas qala xadaana ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qala xadaana Mansuur ibnu Saciidin can Maymuun, Mansuur ibnu Saciid can Maymuun bnu Siyaah can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man sallaa salaatana, ninkii salaadaanada tukada, wastaqbala qiblatana, qibladaanadana qaabila oo dhankaanu tukanayn iyo kacbada qaabila, wa akala dabiixatana, waxaan cunayna iyo dabiixadaanadana cuna, riwaayo kale wadabaxa dabiixatana, gowraca annaga muslimiinta saan u gowracnana wax u gowraca, fadalika almuslimu, midkaas muslim weeye, alladii muslimka lahu uu u sugnaaday dimat ullah, ilahay cahdigiisa iyo ammaankiisa ku jiraa, wa dimatu rasuulihi, rasuulka cahdigiisa iyo ammaankiisa ku jiraayo maxfuudu dami walmaal weeye, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa la ilaalinayaa. Ee falaa tukfiruu, ha burinina allaha, ilahay ha ka burinina, fii dimatihi, cahdigiisa dadka ku jira, dadka cahdiga alla ku jira maganta alla ha burinina. Tukfiru ikhfaarka waxaa weeyaan waa in magant aad qadarka iyo maganta qofku inaad burisaa ikhfaar la yihahda. Falaa tukfiru llaha fii dimati, ha ka burinina, ha u gudbinina. Marka waxaa weeyaan qofka aan intaas laakiin midna laga helin Laysa fii dimat illahi, marka kuma jiro dimada ilahay kuma jiro. Marka waxay ka mid tahay muqtadiyaatu laa ilaha ila allah. Qofka markuu laa ilaha illa allahu yidhaahdo, qowl weeyaane camalla waa inuu raaciya, ictiqaadkiina laga helo. Camalkii waxaa ka mid a salaada muslimiinta tuko, oo qiblada muslimiinta u jeeso, oo gowraca muslimiinta wax ka cun, oo wax isagu gowracayaan u gowraco, gowracii sharciga ahaa ee xulquumka iyo mariga iyo awdaajta la goynayey lagaa helo sharciga ahaa, sidaad muslim u noqoto, sidaad muslim u noqoto oo lagu badbaadiyo, adigana lagu badbaadiyo. Qaala xadaana Nucaym, Nucaym bnu Xamaad Alkhusaaci. Qaala xadaana Abu Nucaym baa jira, u fiirso, Abu Nucaym oo sheikhu Lbukhaari ah, Alfadl bnu Dukayn la yidhaahdo, kana Nucaym baa la yidhahda, waa magac, ibnu Xamaad Alkhusaaci. Qaala xadaana Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwasiy, can Xumayd Aطawiil, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali waslam, nabigu wuxuu yidhi, umirtu, waxaa lay faray. Hadduu nabigu umirtu yidhahdo, aamirku waa Allah subxaana wa tacaala, waadix way iska caddahay. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, gaalada wey, xataa yaquuluu, kuwa xarbiyiinta ah ee jizyada inay bixiyaan diiday, dimada iyo cahdiga muslimiinta inay soo galaana diiday, soo taagan. Leannu xadiidkan asaga idlaaqiisa waxaa qaydaya xadiidkii uu nabiga calayh salaam markuu jeyshka ciidanka diraayo uu ku dhihi jiray dhowrkaa khislaan inala diraya: kow, dadka dacwada ugu yeera; laba, dacwada hadday qaataan oo soo islaamaan hijra ugu yeera; hadday diidaan inay diintii qaataanna jizyadii ha laga dalbo. Hadday diidaan jizyadii markaasi dagaal u taagan yihiin, diintii faafideediina ay hor taagan yihiin oo islaamku inuu xagga usii dhaafo ay hor taagan yihiin, acdaawey waxaa loola dagaalamayaa siyaanat shareeca, islaamka in la ilaaliyo iyo inuu faafo islaamka oo qodxaha laga fiido, laga xaaqo. Marka umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah, laa ilaha illa allah ilahay ka dhahay ka tawxiidsadaan. Faidaa qaaluuha, hadday tawxiidsadaan. Marka laa ilaha ila allahda maanta waa shicaar litawxiid. Laa ilaha ila allahudan hadda maca Muxamadun rasul way la socotaa, ilaa laa ilaha illa allahu keligeed kuma anfacayso. Kuwa ahlu kitaabka ee Ilaahay rumaysan risaalada Nabi Maxamed ay diideen bay ku gaaloobeen. Marka laa ilaha illa allah hadda maanta waa magac, waa shicaar litawxiidkii iyo qaybihiisii o dhan. Laa ilaha ila allah Muxamadun rasuulullahi waa socoto. Waa inay Ilahay ka yidhaahdaan. Faidaa qaaluuha, markay tawxiidsadaan oo wasalluu ay tukadaan salaatana, salaadaanada, wastaqbaluu ay qaabilaan qiblatana, qibladaanada, wadabaxuu ay gowracaan dabiixatana, gowracaanagii waxaan gowracnaan ay cunaan, ayagana ay sida muslimiinta wax u gowracaan, faqad xarumat, xaaraan bay noqotay, calayna korkana dimahum, dhiigoodii waa naga xaaraan in la daadiyo, wa amwaalum, xoolahoodana waa naga xaaraan inaan dhacno ama qaadanno, ilaa bixaqihaa, islaamkaas, ilaa bixaqi lislaam baa loo jeedaa, iyo xaqiha, xaqi laa ilaha ila allah. Nacam, laa ilaha ila allahda ay ku hadleen xuquuqdeedii inay fulinba waayaan mooyeen, oo awaamirtii bay ka tageen, nawaahina waa ku dhaceen. Awaamirtii bay ka tageen, nawaahina waa ku dhaceen. Marka xuquuqu laa ilaha ila allah iyo waxay xumbaarsan tahay laa ilaha ila allah iyo wixii laa ilaha illa ay dhowraysa hadduu dhowri waayo, laa ilaha illa allah lagu badbaadin maayo, lagu badbaadin maayo. Laa ilaha illa allah qof le buu dilay, qof laa ilaha illa allahu leh ayuu dilay, asagana laa ilaha illa allahdiisa ma difaacayso, leannu xaqu laa ilaha illa allahu buu ilaalin waaye oo dhowri waaye, waa la dilayaa. Laa ilaha illa allahudii muqtadayaadkeedii, xuduudda iyo qisaasta iyo waxaasoo dhanba, ilaa bixaqihaa, xaqu laa ilaha illa kaga dhaco waa la qabanaya, ama xad baa loo dili, ama qisaas baa loo dili, ama ridanimo iyo irtidaad baa loo dili, oo isagiiba laa ilaha illa allahda ka leexday. Wa xisaabahum, xisaabtoodana cala allah, ilahay korkiisu ahaaday. Yani wixii daahir ah oo annaga ay nala tukadaan, nala gowracdaan, nala qaabilaan qiblada, tawxiidka daahirka ay ka dhawaaqayaan, intaba anagu intaan baan qaabilayna oon aqbalayna, daahirkaan aqbalayna. Laakiin wixii baatin ku jiro annaga qoditaankiisana nooma dirsanin. Ilahay dartii kama ahay iyo maarata xaq kama aha iyo wax kale u wataa iyo waxa adiga laguma dirsanin. Nabiga calayh salaatu wasalaam Usaama bnu Zayd waa ka diiday. Nacam, afalaa shaqaqta, waa kii dhihi jiray, badna qalba, ma adigaa jeexay? Marka nawaayaadka iyo qulubta dadka waxaa ku jira laguma dirsanin, adiga daahirkaan baad kula tacaamulaysaa. Meeshaan markaa in muslimiinta gowracooda la cuno, muslimiinta gowracooda in la cuno waxay ka mid tahay waxyaalaha laa ilaha ila allahuda ay xumbaarsan tahay ee qofkana islaamnimadiisa lagu garto ayay ka mid tahay. Nabiguna calayh salaatu wasalaam waaba ku imtixaami jiray, waa ku imtixaami jiray. Wuxuu ku imtixaami jiray bal inay hilibka muslimiinta cunayaan in kale. Niman jaahiliye ah oo aan xilligii islaamka ay soo gelin, jaahiliyada ay ku jireen, aan cuni jirin qalbiga, wadnaha. Wadnaha neefka markii la gowraco wadnaha mayna cuni jirin. Wadnaha maqlaysa waa un qalbigii, sooma? Wadnaha waa un qalbigii, waxaad cunaysa wadnaha waa qalbigi waay. Marka wadnaha mayna cuni jirin.
Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo islaamaan dhaan muslim baana muslimaatiina haa, wuxuu u bandhigi jiray wadnaha, neef la gowracay baa liyahay wadnaha cuna. Waxaa uu dhihi jiray sala allah alay slam, islaamukum laa yatimu ila biaklihi, islaamukum laa yatimu ila biaklihi, ilaa aad wadnaha cuntaan islaamkiina ma tar noqonayo, yuri rasuulka alayh salaatu wasalaam. Ibnu Sacad baa fi dabaqaati alkubra ku soo saaray. Marka in qofkaad ka shakido xataa hilibka anaga cun, hilibkiinu cuni waayey, halkaasuu taagan yahay, yuhuudda waxay cuni jirin ee ka caaganaa ayuu weli iska daba taagan yahay, muslim markaas lagu xumbaari maayo. Qaala ibn abi Maryam wuxuu yidhi akhbarana Yaxya xadaana Xumayd Adawiil qaala xadaana Anas can inabiyi sala allah aleh wasalam, sanadkaa hore uu muraxsan yahay. Wa qaala Caliy bnu Cabdillahi wuxuu yidhi Madini xadaana Khaalid bnu Xaarisin qaala xadaana Xumayd Adawiil qaal sa'ala Maymuunu ibnu Siyaah, yaa wuxuu weydiiyey Anas bnu Malikin su'aal. Qaala wuxuu ku yidhi yaa Abaa Xamzata, Abaa Xamzow, waa Anas kunyadiisa, maa yuxarimu dama alcabdi, qofka addoonka dhiiggiisa maxaa xarimaya, wamaaluhu iyo xoolihiisa, wamaalahu xoolihiisa iyo dhiiggiisa qofka maxaa xarimaya oon loo dhowaanaynin hadduu sameeyo? Faqaala wuxuu yidhi man shahida an laa ilaaha ila allah, qofkii laa tawxiidsada, wastaqbala qiblatana, qibladaanadana qaabila, wasallaa salaatana, salaadanadana tukada, wa akala dabiixatana, gowraca anagana cuna, fahuwa almuslimu, muslim weeyaan. Lahu waxaa u sugnaaday maa lilmuslimi, muslim xuquuqda uu leeyahay, wa calayhi waxaa korkiisa maa cala almuslimi, muslimka waajibaadka saaran ayaa asagana saaran. Kaasuu nabi sal alla alay slam. Marka Anas bin Maalik hadalkiisaas waa xukm marfuuc, xukm marfuuc ayuu xumbaarsan yahayo. Xadiis haddaan soo marray Anas baa warinayay, waa kii umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu, kaa umuu marka fasiraya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qiblata ahli lmadiina, reer Madiina qibladooda, iyo wa ahli Shaami, reer Shaam qibladooda, walmashriqi iyo reer mashriq qibladooda. Arrintaasaa laga hadlaya. Haddii aad Maka joogto ood Kacbadii ay kuu muuqato mucaayana, qiblada inaad si toosa Kacbada u aragtaa la rabaa. Kaama soconayso Maka inaad qaabisho ama aad qaabisay Masjidulxaraamkii, waa in Kacbadaas dhisan ee masjidka dhexdiisa ku taalla Kacbadaasaa la qaabilaya. Waxaa la qaabilay middaa weeye, masjidka maaha. Laakiin haddaad ka fog tahay, fawalli wajhaka shadr Masjid Xaraam wey, jihaadii baad qaabilaysaa, ijtihaadkii iyo wixii nas aana nasnimadiisaad ku raaci. Oo masjidka nabiga calayh salaam ee Madiine iyo Quba iyo masaajiduu nabiga ku tukaday waa nas, iyagu ijtihaad ma aha, qibladii bay toos u qaabishan yihiin ee Kacbadii. Wixii kale laakiin waa un jihaadooda qaabisho wey. Laysa fi lmashriqi, mashriq kuma jirto, walaa fi lmaqribi, maqribna ma aha, qiblatu qibla maaha bu kule Bukhaari. Laysa fi lmashriq, jihadaasi mashriqee qorax ka soo baxa ee waa beri, iyo walmaqribi qorax u dhac iyo galbeedka, qiblatu qibla maaha liahli lmadiinati waman kaana calaa samtihim. Waa inaad raacisaa reer Madiina oo nabiga la hadlaayey iyo wixii ayaga sidoodoo kale ah, ayayna qiblo sharqi iyo qarbi midna ka ahayn, qiblo oo maaha. Wa ilaa hadduu qofku uu markii Maka la joogo ama Kacbada la joogo, dadka sharqi ka jira, dad baa sharqi ka jira, qorax ka soo bax dad baa ka jireen, qibladoodu qarbi bay noqon. Dadka marka Kacbada la joogo xaggaa iyo qorax udhac ka jira qibladana, qibladooda sharqi bay noqon, qibladooda sharqi bay noqonaysaa. Dadka laakiin laleeyahay sharqi iyo qarbi qiblo ini ma aha, waa reer Madiine iyo wixii innagoo kale ama xagga kaga soo jeeda ama xaggan kale kaga soo jeeda ee bayna almashriqi walmaqrib markay isku qumiyaan qibladu ay dhexda ku hagaagayso, dadkaa weeye dadkaan sharqi iyo qarbi midna wax ka jirin oo weli marka xaajo gudanayaan qaabili kara, saas wey. Laysa fi lmashriqi walaa fi lmaqribi qibla, liqowli nabiyi sala allah alay slam ba u daliila inayna sharqi iyo qarbi midnaba, qorax udhac iyo qorax udhac iyo qorax kasoobax midnaba ayna qiblo ahayn ee reer Madiine iyo dadka jihadooda oo kale ah. Waxa uu daliila inuu nabigu yidhi laa tastaqbilu lqibla, qiblada ha qaabilina, biqaa'idin saxaraha la qaabilina iyo xaajo gudasha oo bowlinkaado kaadi ha la qaabilina, walaakin shariquu, qorax ka soo bax qaabila, ow qaribu, qorax udhac qaabila. Maxaa yeelay dee qorax ka soo bax iyo udhicitaan qiblo kaama jirto. Marka xaggaas qibladaas dhinaca qaabilkaad xaajo gudanayso. Halka markaa waa dadka aan sharqi iyo qarbi midna aan qiblada ayna ka jirin wey. Laakiin haddii qibladu sharqi ay kaa marto, qibladu haddii sharqi kaa marto, markaad xaajo gudanayso sharqi qaabili maysid. Walcaks, haddii qarbi kaa marto iyadona sidoo kale wey, sidaasoo kale weeyaan. Laakiin haddayna sharqi iyo qarbi midna, qorax udhac iyo qorax ka soo bax bay loo wadaa, hadday midna kaa jirin, markaad xaajo gudanayso nayiiraanka qoraxda iyo dayaxa, muxuu aha, dayaxa iyo jihada sharqiga daxada qamarka ee muxuu ahaa qarbiga, labadaba waad qaabili kartaa. Xadiidka ku soo arooray inaan qorax ka soo bax la qaabilin iyo qorax udhacna daciif wey, waa xadiid daciifa. Waxaa laga yaabaa waxa ka keenay duul culamo wareeriyaan nahay, waxaa ka keenay inuu midka ayaa dhici karta. Maxaa yeeley qibladana ha qaabilin baa la yidhi, dhabarkana ha u duwin, sharqina ha qaabilin, qarbina ha qorax udhacna ha qaabilin. Marka wuxuu leeyahay meel culimaana wareerisay.
Sharqi iyo qarbi midna markaas lama diidin in la qaabilo oo loo xaajo guto haddayna qiblada xagga ka ahayn. Qala xadaana caliy bn Cabdillaahi almadini qala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qala xadaana Zuhriy Moxamed bn Muslim can Caطaa ibnu Yaziidin can Abi Ayub Alansari ana nabiya sala allah alay wasalam, ismahu Khaalid bnu Zayd, Abu Ayub ismahu Khaalid ibnu Zayd, mashhuur bikunyatihi ayuu mashhuur ku yahay. Ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: idaa ataytum lqaa'ita, markaad qaa'idka imaataan. Qaa'idka hadda waxaa loo wadaa kii luqawigaha, dhaxalkii baa loo wadaa, meeshaas mudmayinka ee hoose ee lagu xaajo guto. Halkaa markaad timaadaan ood xaajadii inaad ku gudataan rabtaan, falaa tastaqbilu qibla, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, dhabarkan ha u duwina, walaakin shariquu, qorax ka soo bax. Reer Madiina haddaad tihiin, qorax ka soo bax qaabila, aw qaribuu, qorax udhac qaabila. Qaala Abu Ayuub, saxaabiga Abu Ayuub wuxuu leeyahay: faqadimna Shaam, waddankaa Shaam baan gallay markay furteen Shaam la furtay xilliga Cumar. Fawajadnaa, waxaan helay maraaxiida, musqulaan helay, musqulahaasoo buniya la dhisay qibla alqibla, xagga qiblada loo dhisay, oo labinadii iyo bulukeetigii iyo baloogii iyo xagga iyo maarata loo jeediyeyoo godkii baa xagga u jeeda. Inaad labadii buloog ku fadhiisato waxay keeni inaad qiblada u jeedsato ama aad dhabar ku dugdo. Fananxarifu, markaasaan isbuusi jiray buu leh, wanastakfir Allaha tacala, ilahayna dembi dhaafaan weydiisan jir. Intaan xoogo inta isyar buusno yaa haddana wixii uu naga soo gaaro istikfaar ilahay weydiisan jir inta tabartaana ah haddii aan dadaallo kadib. Halka de waxaa weeye waa soo marray masaladan. Haddii qofka uu xaajo gudanayo qiblada qaabilideedii marka laga hadlaayo istiqbaal qibla wa istidbaariha, aqwaal fara badan bay saxaaba iyo culimmadu geliyaan, ay ugu xoog badan tahay mutlaqan inaan la ogolayn iyo in mutlaqan la ogol yahay iyo in la kala qaado oo haddii adiga qiblada ay idin dhexayso dhismo iyo binaa ayna dhibaato lahayn, haddii kalena bannaanka iyo saxraha iyo meelaha bannaankana aan la ogoleen loo kala qaado, iyo in istidbaarka iyo istiqbaalka, qaabilidda iyo dhabarduwida la kala saaro oo la yidhaahdo istiqbaalkaa la diiday, laakiin dhabarka loo duwo lama diidin. Afartaasaad moodaa ugu xoog badan yihiin, aqwaal kalena waa jirtaa, laakiin qowlka xooga badan si adilada loo jamciyo xadiid Cabdullahi bin Cumar wey radia allahu canhu. Nabiga calayh salaam baan arkay isagoo xaggaa iyo Shaam usii jeeda, qiblada dhabarka u duway oo musquul ku jira, dhismuu ku jiray. Haddaad markaa dhismo ku jirto dhibaato male, dhankaad ujeesataba, laakiin haddaad dhismo aadan ayna kuu dhoweyn oo adiga waxaad isku gabinaysa ay kala fog yihiin ama bannaan aad joogto, markaa way marka la diidan yihin. Sidaasaa xoog badan jamcan liladila, si adilada loogu jamciyo. Baabu qowli llaahi tacaala: wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahim, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam meeshuu istaagay, musallaa, meel qiblaa ka dhigta. Musalla macnaa qibla loo jeeda. Ya wa can Zuhriy, wa can Zuhriyi waxaa laga wariyey, can Cataa uu ka wariyey, qaala: samictu, waxaan maqlay Abaa Ayuub can inabiyi sala allah alay waslam milah, saasuu sheegay. Marka wuxuu ku faa'iideeyey samica Cataa inuu samictu Abaa Ayuub. Riwaayada horena can buu kaga wariyey, can Cataa ibn Yaziid can Abi Ayuub, marka inuu hadda samico kaga qaaday. Baabu qowli llaahi tacaala: wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahim, Ibraahim meeshuu istaagay markuu Kacbada dhisaayey, dhagaxuu ku istaagay oo weli raadkiisii ka sii muuqdo, fiihi aayaatun bayinaat. Maqaam Ibraahim baa ku Ilahay leeyahay musallan, meel qiblaha ka dhigta, xaggeeda u jeedsada wey. Musalla waxaa loo jeeda mana qibla. Qala xadaana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr Almaki qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Camr bnu Dinaar qaala: sa'alnaa, waxaan su'aalnay, ibna Cumara, Cabdullahi bn Cumar baan waxaan su'aalnay, can rajulin, nin dhaafa, dawaafay, bilbeyti, Kacbada dawaafay, lilcumrati, liajli lcumra, cumro darteed buu Kacbadii u dawaafay, walam yatuf, ma dawaafin oo ma sacyinin, bayna Safaa, Safa, iyo walmarwati, Marwa dhexdooda. Ayaatii imra'atahu, xaaskiisa muu tegi karaa? Yani ma xalaaloobay qofkii muctamirka ahaa ee intuu soo niyooday niyatulixraam la imaaday Maka, intuu Kacbada imaaday dawaafay, asagoon Safa iyo Marwo dhexdooda ashwaadii toddobadaa la imaanin, ma xalaaloobi oo reerkiisa ma u galmoon karaa? Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar: qadima nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo galay Maka, fadaafa bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay, sabcan, toddoba jeer, wa sallaa, wuxuu tukaday, khalfa almaqaam, Maqaam Ibraahim gadaashiisuu tukaday. Markaasuu Kacbadii baa waxay noqotay, Maqaam Ibraahim baa wuxuu noqday nabiga meeshuu ku tukanaya iyo Kacbadii buu udhexeeyaa. Marka khalfa, gadaal baa lagaga tukan, khalfa almaqaam ragcatayn, laba ragcadood buu ku tukaday. Wa daafa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana waa dawaafay. Waqad kaana lakum, waxaana inii sugnaaday, fii rasuulillahi sal slam uswatun, dayasho, xasana, wanaagsan. Qad kaana lakum fi rasul uswatun xasana, nabiga inaad ku dayataan baa naga rabaa. Maxaa yeele nabiga calayh salaam khuduu canii manaasikakum buu yidhi, manaasigta xajkana asagaa looga dayanaya. Nabigana calayh salaam markuu Kacbada dawaafay ma xalaaloobine, Safa iyo Marwuu ku daray, markaa mutaxallulo timaha gaabsaday. Wa sa'alnaa Jaabira, Jaabir bn Cabdillahi baan haddana weydiinay buu leh, waa ninka la yidhaahdo Camar binu Dinaar.
Waxaan su'aalay masaladii naftirkeeda Cabdullahi bin Cumar ay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: laa yaqrabannahaa, yuuna u dhowaanin islaantiisa isagoon Safa iyo Marwa sacyinin, xataa yaduufa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda ilah ka dawaafo. Dawaafka maanta sacyi baa loola jeedaay. Marka midkaa horena waxaa weeyaan aliktifaau bilistidlaali, tan dambena waxaa weeyaan aliktifaau biliftaa. Lafdigan midka Cabdullahi bin Cumar isagu daliilkiibuu ku kaaftoomay, waana samayn jireen saxaabada nabiga calayh salam markii su-aal la weydiiyo wax kale iskuma daalin jirin, aayaddii xadiidkii ma hordhigi jirin. Mararka qaarna waxaa dhici jirtay in mustaftigii su-aasha ku weydiinaya fatwadii loo sheego adoon aayaddii iyo daliilkii waxba soo daliishanin. Shardi ma aha qof hadduu su-aal ku weydiiyo inaad aayaddii raaciso jawaabta, shardi maaha. Marka Cabdulahi Jaabir bin Cabdilaahi fatwadii masaladii jawaabteeda fatwaha buu sheegay, Ibnu Cumarna aayaddii buu sheegay, daliilkii buu sheegay, iyo waxaan ujeeda daliilkii buu sheegay. Kol hadduu daliilka sheegayna dee macnihii waad ka fahantay. Marka wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla, musanifka raximah llah baabka aayaddaas usoo baabaystay. Amarka si ahaan markay culamaa usuul ka hadlayaan, almujarad can alqaraa'ini, alamru almujarad can alqaraa'in, qaraa'in hadduu amarku uu ka dharbeelo oo wax saarifa uusan jirin, wuxuu ku dhacayaa wujuub buu ku dhacayaa. In marka maqaam Ibraahim xaggiisa loo tukado daahirka wuxuu noqon waajib, laakiin saarif baa la hayaa oo ah ijmaacu lumma. Culummada waxay ku ijmaacday in lagu tukado maqaam Ibraahim inayna waxba waajib ahayn, oo meel kasta ood masjidka kaga tukato labada ragcadood ee ragcatayda dawaafka ah inay ka asaxayso, salaada kalena sidoo kale. Marka ijmaacaa sarfiyey wujuubkii laga fahmay aayadda amarka. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin qaala xadaana Yaxya ibnu Saciidin can Sayf, yani ibnu Sulaymaan, qaala samictu Mujaahidan baan maqla qaala utiya Ibnu Cumar baa loo imaaday, Cabdullahi bn Cumar, faqiila lahu waxaa lagu yidhi: hada rasuulu llah, Ibnu Cumar waa ka rasuulka Ilahi calayh salaam, dakhala alkacbata, kacbadii buu galay. Waa maalintii Maka la furtay, fatxu Maka. Nabiga calayh salaam markii wixii laga soo saaray asnaamtii kacbadii buu galay. Dakhala alkacba, kacbadii buu galay. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: faaqbaltu. Wuxuu ahaa xariis ah calaa sunati nabiy sal slam, aad ugu dadaali jiray oo saxaabada mutaabacada marka laga hadlayo nabiga, Ibnu Cumar wax kaga horreeyey ma laha. Aad buu raadka nabiga alayh salam u raaraaci jiray. Faaqbaltu waan soo qaabilay meesha nabiga alayh salam lagu sheegay, wanabiyu sal slamna qad kharaj, nabigoo soo baxay oo kacbada ka soo baxay ayaan u imaaday buu yidhi. Ilan kacbada waa gurigaasi albaab kale wey, albaab bay leedahay. Albaabkii marka nabiga loo furay calayh salaam, maka la furtay, Cuthmaan binu Talxata Alxajami, Cuthmaan binu Talxa nimankii asaga ahaa qowskaasaa iska dhexli jiray Banu Shayba, waa kii furihii loo dhiibay, furihii dee furay nabiga alayh salaam iyo asaga iyo Usaama binu Zayd iyo Bilaal iyo waa galeen, gudahay galeen. Markaas albaabka isu soo celiyeen si ayn dadka ugu soo qulqulin. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyay marka nabiga soo baxay baan la kulmay. Wa ajidu Bilaalan, Bilaal baan helay oo qaa'iman taagan bayna albaabayni, bayna almisraacayni buu u wadaa, albaabka labadiisa fayaarada, labadiisa dhinac, albaabka labadiisa kaad isagoo saa u haysta ayaa ku gaaray buu yidhi. Nabigana uu soo baxay, Bilaalna uu albaabka taagan yahay. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan su'aalay, faqultu waxaan ku yidhi: asalla nabiyu sal slam fi lkacba, kacbada gudaheeda nabiga ma ku tukaday? Qaala wuxuu nacam haa, ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday, bayna saariyatayni, labada tiir dhexdooda, allatayni, labada tiir ee calaa yasaarihi, qofka idaa dakhalta markaad gasho bidix kaa qabanaya, labadaa tiir buu dhexdooda ayuu nabiga ku tukaday. Lix tiir bay leeyiin kacbada ka koobneed. Marka labada tiir ee bidix kaa qabanaysa dhexdooduu nabiga ku tukaday. Uma kharaja, rasuulka calayh salaam waa soo baxay, fasallaa waa tukaday fii wajhi lkacba, kacbada wejigeeda. Wejigeeda waxaa loo wadaa albaabka, albaabkuu qaabilay. Waxyaalaha loo daliishan bay ka mid tahay maqaam Ibrahim in la qaabilay waajib inayn ahayn, lannahu albaabkii buu qaabilay, maqaam Ibrahim ma qaabilin. Fasallaa fii wajhi lkacba ay baabahaa, albaabkeedii buu qaabilay, ragcatayni, laba ragcadood buuna ku tukaday rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiidkan asaga ah dee waxa uu tusayaa Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu Bilaal inuu u sheegay inuu nabiga ku tukaday laba ragcadood. Laakiin ishkaal baa imaanayo, riwaayo kalaa jirta oo ayada fi saxiix ku sugan oo uu leeyahay: nasiitu an asalahu kam salla, waxaan halmaamay inaan weydiiyo inta uu tukaday. Inuu nabiga tukaday waa ii sheegay, bayna saariyatayn ku tukaday, laakiin meequu tukaday inaan weydiiyo waan halmaamay buu yidhi, waan hafay. Tanna waxaa caddahay in uu u sheegay. Maxaa lagu jamcin karaa? Culimada hadallay geliyaan waxaa ka mid ah raxmatullah calayhim inay leeyihiin si sariixa ogumuuna sheegay, bacd riwaayad baa soo aroortay inuu u ishaaray labada farood. Waxaa kale oo uu leeyahay ishkaalka uu leeyahay nasiitu an asalu kam sallaa, marka uu leeyahay ishaaradaa uu laba farood u taagay, waxa ama uu u sheegay inuu tukaday, riwaayada sheegaysa wuu tukaday ee waxba aan tiro sheegaynin. Salaatu nahaar, maalin salaad la tukado waxaa ugu yar muxuu yahay?
Salaad maalin la tukado maxaa ugu yar? Ragcatan. Habeenkana habeen maxaa ugu yar? Hal ragcad ugu yar. Kol hadduu yidhi waa tukaday, waxa ugu yar buu ka soo qaatay. Marka riwaayat alxadiid bilmacnaa weeyaan oo laba ragcadood waxa ugu yar laba buu ku xumbaartay, ayadana waa la yidhi. Laakiin waxaa dhici kartaa inuu leeyahay nasiitu kam sallaadaasi laba ragcadood, sida hadda xadiid ku cad waaba ii sheegaye, inuu ku daray wax kale iyo in kale. Tanaan halmaamay, tanaan halmaamay buu ka wadaa. Wallahu aclam. Qala xadaana Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz can Caطaa ibn Abi Rabaax qaala samictu Ibna Cabaas baan maqlay radia allahu canhuma qaala isagoo yidhi lama dakhala nabiyu, markuu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan ishaarada waxaa meesha ku jira xadiidka Cabdullahi bn Cabaas. Hadda Ibn Cumar xadiidkan wuxuu ku caddeeyey nabigu inuu galay gudaheedana ku tukaday, gudaheedana uu ku tukaday. Marka xadiidkan soo socday iyo isku fiiri markaas. Wuxuu le xadaana Cabdirazaq akhbarana ibnu Jurayj can Cataa qaala samictu Ibn Cabaas baa maqlo qaala yidhi lama dakhala nabiyu lbeyta, nabiga sala allah alay waslam markuu Kacbada galay, dacaa fii nawaaxiih, dhinacyaheeduu ku ducaystay uun intuu gudaha galay, dacaa fii nawaaxii kulliha, dhammaan yuu ku ducaystay. Walam yusalli, kumase tukanin. Ibn Cabaas baa saa kule, xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, rakaca, waa tukaday, rakcatayn, laba ragcadood, fii qubuli lkacba, Kacbada qaabilkeeda oo xagga albaabkeeda laba ragcadood ku tukaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi haadihi, middan aad aragtaan, alqiblatu, qibladii wey. Madiine inagoo joogno, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami, soo lama dhihino qiblada ha la qaabilo. Qibladii la sheegayo masjidulxaraamna ma aha, Makana ma ahee, middan hadda aan qaabilayna albaabkeeda weeyaan. Hadihi alqibla, waata qibladiinana amray inaan qaabilno. Masalada marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay kumuna tukanin. Ibnu Cumar iyo riwaayada Bilaalna wuxuu leeyahay waa ku tukaday. Bilaal iyo weliba Usama binu Zayd oo nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam oo la galay waa ku tukaday bay dheheen. Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu leeyahay kuma tukanin. Yaa la hormarinaya marka? Ilaa labadaba Bukhaari baa wada qoraaye, kana kuma kala rajici karta xagga quwada sixada iyo oo labadaba fi saxiix wey. Waxaa la hormarinaya tarjiix baa imaan, tarjiix, leanna jamacna ma suuroobi karo oo waa tukaday wey. Salaad baa laga hadlaya, salaaduna waxaa weeyaan ayadii mashruuceed baa loo wadaa, salaaddii la yaqaanay. Waxaa ku jamcin karaa marka haddii la jamcin waayey tarjiix baa la geli, leanna masaa-isha shareecada markay tacaarud aladila ay imaadaan masaaligta la qaado maslikuljamci baa uga horreeya. Kow, inaad horta isku daydo bal inaad nusuusta jamciso, lianna inaad qaarkood kala rajaxdo ama aad naasikhi mansuuq tiraahdo waxaa ka dhalanaysa ihmaal bacdi nusuusi, walicmaalu awlaa min alihmaal bay dhahaan. In la camal siiyo nusuusta la camal siiyo yaa ka hore ka awleysan in qaar laga tago. Marka haddii suuro weydo see la yeeli? Tarjiix baa marka imaanaya, dan bay ku imaan in qaar laga tago. Tarjiixa marka duruq buu leeyahay. Duruqu tarjiix waxaaba ka mid a saaxib alqisa iyo qof kale hadday isqabtaan, saaxib alqisa la hormarinaya. Oo masaladii Cabdullahi bin Cabaas uu dhihi jiray tazawaja nabiyu Maymuunata wahuwa muxrim, dadkii kale o dhan iyo maca Maymuunana ay leedahay xalaal buu guursaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Tii o kale saxib alqisa wey. Midda labaad, riwaayatu Ibnu Cumar, Bilaal waxuu leeyahay waa ku tukaday, marka waa muhbit wey, kanna waa manfi. Muhbit walmuhbitu muqadamun cala munfi aw cala naafi. Mid qofka wax sugaaya ziyaadatu cilmi buu la yimid. Qofka manfiga marka kiisa waxaa laga hormaraya muhbitka laga hormarinaya. Waman xafida min asaxaabati wamin gayriha xuja calaa man lam yaxfad. Saxaabada iyo kayrkoodba ninka wax xifdiyey baa laga hormarin qofkaan wax xifdinin. Marka Cabdullahi bin Cumar riwaayadiisaas Bilaal waa xifdiyey, Usaama waa xifdiyey, waa ku tukadeen, sidaasaa marka la hormarinaya. Baabu tawajuhi naxw alqiblati xayu kaan, in qiblada xaggeeda la qaabilo meel kasta ood adduunka ka joogtaba, xagga qiblada qaabil. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala nabi sal slam istaqbala alqiblata, afwan, istaqbil ilqiblata, amar wey, qiblada qaabil, wakabir allah akbar dheh. Waxaa lala hadlayay ninkii qisadii musii'u salaatihi, ninka salaadda ahleeyey markuu nabiga salaadda baraayo wuxuu yidhi kowda hore horta qiblada qaabil, wakabir allah akbarna dheh. Istiqbaalu qibla waa shard min shuruudi salaad, salaadda shuruuddeeday ka mid tahay. Ma ansaxayso salaadana haddaan qiblada la qaabilin, haddaan qiblada la qaabilin adoo qaadir oo kari kara aad qiblada qaabilin. Marka in haddii aad jaahil ka tahay ama aad taxayur kugu dhaco kala garan weydo, qibladii garan weydo, ama salaad sunna aad tukanayso ood musaafir tahay ood gaadiid saaran tahay, arrimahaas waa laga soo reebay. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Raja qaala xadaana Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq buu ka warinaya, waa awowiis wey Abu Isxaaq Asabici, awowiis Israa'iilkaasaa wuu leeyahay oo Israa'iil ibnu Yunus Ibn Abi Isxaaq Asabici wey, Abi Isxaaq Asabici wasmuhu Camr bin Hamadani, Camr bin Cabdillahi Hamadani, can Albara bn Caazib radi allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala la alay sl, nabigu wuxuu ahaa sallaa kii tukaday naxwa Bayt ilmaqdis, xaggaa iyo Baytulmaqdis buu wuxuu u tukaday 16, 16, aw 17, 17, shahran min shahr, 17 bilood ama 16 bilood buu xagga iyo Baytulmaqdis u tukanaya markuu Madiine tegey rasuulka calayhi salaam. 16ku waa kaamil, kuwan 17 kale kasriga marka la xisaabo tira yar oon bil dhammayn weyd. Marka mararka qaar waa la iska fududaysay oo 17, laakiin cinda taxqiiq waa 16 baa u dhammaystiratay. 16 bilood buu xaggaa u tukaday rasuulka, waa sanad iyo dhowr bilood. Wa kaana rasuulullah, nabigana calayhi salaam wuxuu ahaan jiray yuxibu kii jecel an yuwajaha in loo jeediyo ila alkacba, xagga Kacbada ayuu jeclaan jiray, liannahu waa qiblata Ibraahim abulambiyaai, nabiyullahi Ibraahim baa dhisay, xaggeeda in loo u tukado u jeedsada uu jeclaan jiray rasuulka alayh salaam. Millata Ibraahim alxaniif bay ku taagantay. Faanzala Allah, taas laftirkeeda waxyi baa loogu jeediyey, laakiin middanaa fadli badan Baytulmaqdis iyo Kacbada. Kacbada in loo jeediyo nabiga alayh salam aad u jeclaan jiray. Marka horena haddee bal ama yuhuuddan soo dhowaadaan baa lalahaa, yuhuuddina dacayad bay ka sii qaadeen iyo afxumo, yukhaalifunaa Muxamed wayatabicu qiblatana bay dhihi jireen. Intuu qiblada anada qaabilo oo xaggana u tukado iyo hadanana khilaafaya oo diintaanada wax ka sheegaya, warkaasay sheegi jireen. Nabigana calayhi salam ilahay buu baryi jiray xagga loo diro, qiblada xaggeeda loo jeediya Kacbada, cirkuu fiirin jiray, waxyi buu sugi jiray. Faanzala Allahu tacala, alla soo dejiye: qad naraa, waan aragnaa, taqaluba wajhika fi samaa, wejigaada inaad qiblada xagga samada aad waxyi sugayso, aad hadba fiirinayso, maratan bacda mara waan ku aragnaa. Xagga u jeesa, fawalli wajhaka shadra Masjid Alxaraam. Fatawajaha, wuxuu u jihaystay nabigu naxwa alkacba, Kacbada xaggeeda isla markiiba. Wa qaala sufahaau min annaas, kuwa doqomaa ama caqligaabyo ah oo dadka ka mid ah, wahum kuwaasna alyahuudu waa reer yahuudeede, kuwa ayaga ahe juhaashahe haddana caqligaabka ah, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha bidhe, maxaa ka jeediyey qibladiisii, qiblatihim, qibladoodii, allatii kaanuu calayha, dhankay usii jeedeen iyo Baytulmaqdis maxay uga jeedsadeen? Haddana war kale keen, muxuu uga jeedsaday? Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, lilaahi almashriqu walmaqrib. Shaqa idinka idii taalla ma ah, jihooyinkao dhan Rabbi baa iskale, meeshuu rabuu nagu addoonsanayaa oo u jihaystana dhahayaa, meeshuu Ilahay noo duwaana hanuunka ku jiraa. Yahdi man yashaa, qofkuu rabuu Ilahay hanuunin, ilaa siraatin mustaqiim buu ku hanuunaya. Marka diinta xaqa ah ee alla soo dejiyey maanta qibladu waxaa weye idinkii annagaba dhammaantaano inaan ku midowno islaamnimada oo Kacbada xaggeeda u jeesano. Fasallaa maca nabiy sal slam rajulun, waxaa nabiga la tukaday nin saxaabadii ka mida. Salaaddii u horreysay ee qiblada la bedelay ee loo jeesaday xaggaa iyo Maka iyo Kacbada duhur bay ahayd. Nin baa nabiga dadka la tukaday ka mid ah yaa jiray. Uma kharaja, waa baxay, bacdamaa salla, markuu tukaday kadib. Famara calaa qowmin, qoluu soo maray, min alansaari, reer ansaareeda, fii salaati alcasri, salaada casri oo ku jiro tukanaya. Xaggee u jeedaan aminkan? Naxwa Baytilmaqdis bay usii jeedaan. Duhurkii baana waxaa lagu tukaday xagga iyo Kacba almusharafa iyo Maka. Baytulmaqdis bay usii jeedaanoo dhabarkiiba Kacbada usoo duweynba, sidii hore weli ku socdaan. Faqaala nabiga calayh salaam, faqaala ninkii asagaa nabiga la tukaday ee qoladan u tagay wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: huwa yashhad. Anaad muu dhihine, huwa yashhad, tajriid buu ku sameeyey, hayb ahaan buu ka dhigay. Huwa qofkan hadlaaya ama ruwaadii baa ka warinaysa, yashhadu wuxuu qirayaa annahu sallaa, inuu tukaday maca rasuli lah sal slam. Qofkaygana hadli ayna daba taagan dadka salaad bay ku jiraan, wuxuu qirayaa oo markhaati ka yahay inuu Nabi Maxamed la tukaday salaaddii duhur ee casr ka horreysay, wa annahu nabiguna tawajaha, inuu jihaystay naxwal Kacbata, xagga iyo Kacbada. Marka waa inaad salaadiina saxdaan, qibladaad u jeesanayseene waajibka aheed hadda ma aha Baytulmaqdisa, waa Maka iyo Kacbada xaggeeda. Fataxarafa alqawmu, qoomkii baa soo wareegay oo soo jeedsaday oo soo wareegsaday, xataa tawajahuu, ilaa u jihaysteen naxwa alkacba, xagga iyo Kacbada. Kacbada xaggeeda la soo aaday markiiba, amarka baa la qaatay. Saxaabada iyo saasay ahaan jireen, shareecada markay soo gaadhay marka waa dhaqangelin jireen oo ku camalfali jireen. Waxaa laga qaadanaya iyaduna jawaaz oo qabuul khabar alwaaxid, qabuul khabar alwaaxid. Hal nin baa hadlaya, markhaati keen iyo warkiisa aan sugna iyo lama dhihin. Waa nin cadliga lagu kalsoon yahay, saxaabi jaliila weeye, Cabaad binu Bishri weeye, saxaabigaas Cabaad binu Bishriya weeyaan waxa hadalkaa leh. Marka asagaasaa warkiisi waa la qaatay, waa la fahmay. Xadaثana Muslim bin Ibrahim qaala xadaثana Hishaam bin Yusuf Adistiwaayi qaala xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Moxamed bn Cabdiraxmaan, Moxamed bn Cabdiraxmaan Alcaamiri, Maxamed Cabdiraxmaan bin Thawbaan Alcaamiri, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: kaana rasul lah sal slam wuxuu ahaa yusallii kii tukada calaa raaxilati, hashiis, xaytu tawajahat, meel allaala meesha oola jeesato. Marka fawali wajhaka shadr Masjid Xaraam, Waxaa weeye haddaad musaafir tahay ama aad gaadiid saaran tahay ama sunnaha tukanayso, kuma jirto. Meel allaal meeshaad u jeesata hasha ama gaariga ama diyaaradda ayaad u tukanaysaa. Fawalli wajhaka cala raaxilati xaytu tawajahat. Faida araada alfariida, markuu salaad farada inuu tukado damco, nazala, waa ka degi jiray, fastaqbala alqibla, qibladuu qaabili jiray. Haddii soo inaad degta ay kuu suuroodo wey. Haddayna kuu suuroobaynin, salaaduna aad ka baqayso inay kaa tagto, jamcu taakhiir haddaad samayso xataa inay tagto aad ka baqayso, waxaa weeyaan dhanka rabta u tukanaysaa. Fattaquu llaha ma stadactum wey markaas. Fattaquu llaha ma stadactum, intaad karaysaan Ilaahay ka baqo oo cibaadaysta weeyaan, sina loogama tegayo salaada. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abilhaytham qaala xadaana Jariir ibnu Xaazimin can Mansuur ibni Muctamarin can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Calqamata bin Abi Waqaas Allaythi qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi bn Mascuud wey radia allahu canhu, haddii laska idlaaqo, salla nabiyu, nabiga calayh salaam baa tukaday buu yidhi. Qaala Ibraahim baa wuxuu yidhi, Ibraahim Nakhacigaas, laa adri, ma ogi, zaada inuu ziyaadiyey ow naqasa inuu nusqaamiyey. Yacni sahwi baa dhacay oo nabiga sahwi baa qabsaday, laakiin ma ziyaaday ahayd mise nusqaan bay ahayd baana kala garanaynin buu leey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, xadiidu Dilyadayn hadduu yahay nusqaan bay ahayd oo laba ragcad buu ka tegey. Qiila lahu, waxaa nabiga lagu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, axadaa, ma waxaa ku soo darriyey fi salaati, salaada, shayan, ma waxaa ku soo darriyey, waxyi xagga alle ka yimid miyaa yimidoo salaaddii afarta ka koobnayd laba ma laga dhigay? Ilan casar iyo duhur mid bay ahayd, duhur bay ahayd, ma casar ixdaa salaatayil cishay, marka ma waxbaa ku soo darriyey oo salaaddii naloo yareeyey? Qaala wuxuu nabigu yidhi, wamaa daaka? Sababta su'aasha maxay tahay odii weydiinaysaan? Qaaluu waxay dhaheen, sallayta kada wa kada, intaa intaasaa tukatay, salaaddii rubaaciyadeed ee afarta ragcadood ka koobnayd labaa tukatay. Fahannaa rijlayhi, hadduu shan ragcadood uu tukadayna waa jirtaye, waxbaad ku dartay oo shan baad tukatay. Fahannaa rijlayhi, lugihiisa unbuu intuu laabay oo wastaqbala alqibla, qiblada qaabilay, oo wasajada, sujuuday, uma sallama, salaamo naqsaday. Haddii salaada ziyaado ay tahay oo laguu sheego, markaad qiblada ka soo jeesatay kadib dhankeeda baad u jeesanaysa, haddana waa sujuud sahwi baad la imaanaysaa, sujuud sahwi ayaa la imaan. Musanifka marka xadidka wuxuu u soo daliishanayaa haddii sahwi uu imaado, nisyaan uu imaado, jahaalo ay timaado oo qiblada keyrkeed aad u tukato intaad tukatay ama aad salaadaada ay dhacday, waxba laguma haysto, waxba laguma haysto. Nabigu waa soo jeesaday, saxaabadii buu la hadlaaya, welina salaad buu ku jira. Xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan markuu nabiga hadlaayo oo qiblada uu ka sii jeesaday, xadiidu waa dhaqaaqay, meeshaasuuba tegey, masaajid gadaashiisa darbi tiir meeshaan iskaga tiirsaday, Dulyadayn buu la hadlaaya, kol saxaabadii buu ka soo jeesanaya, intaba salaad buu ku jiraa, intaba salaad buu ku jiraa, salaadina waa asaxday. Nacam. Fahana rijlayhi wastaqbala alqibla wasajada uma sallama. Falama aqbala calayna, markuu nabiga nagu soo jeediyey, biwajhi, wejigiis, oo salaaddii intuu dhammaystiray sujuudu sahwi la imaaday nagu soo jeedsaday, qaala nabigu wuxuu yidhi, low xadaa fi salaati shay, salaada waa idin kale waxbaa ku soo darmaday oo ku soo darriyey Ilaahe, hadduu wax ku soo darriyo fi salaati shayun wax, lanaba'tukum bihi, waa inii sheegi lahaa. Id ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja laa yajuus. Maxaa yeelay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus waa qaacida. Shay in la caddeeyo ay ahayd, salaaddii oo isbeddel ku dhacay, yareen iyo ziyaada, in la caddeeyo ay waajib ahayd xilligii xaajada oo tukashadana la taagan yahay, inagama dibdhigeene waa inii sheegi lahaa, lanaba'tukum bihi, walaakin inamaa ana basharun milukum, anigu waxaan ahay bashar idinkoo kalean ahay, oo basharkaan kala mid ahay, wixii risaale iyo waxyi aan ahayn iyo fadiilada Ilaahay uu siiyey iyo karaamada wanaaggaas qiimaha badan, laakiin wixii tasarufaadka iyo nisyaanka bani aadamka iyo dabaacada bani aadamka, ansa kama tansawn, waa kaa waxaa bashar kala mid ah, waan halmaami saad idinku halmaantaan. Ee faidaa nasiitu, haddaan halmaamo, fadakiruuni, isoo xasuusiye. Halmaankaa nabiga uu halmaamayna waa waxaa weeyaan raxma min Allah subxana wa tacaala. Maxaa yeelay inuu nabiga intuu halmaamo uu sixitaankii salaaddii sidii loo sixi lahaa, sujuudu sahwigii, axkaam baa ka ratibmay, axkaam ayaa ka ratibmay. Intaas oo sahwi baa nabiga ku dhacday calayhi salaam, qaarkood ziyaadaha, qaarkood nusqaana, oo nabiga sidii uu loo hagaajin lahaa uuna baray, iyo sujuudu sahwigii iyo waxa ka ratibmaya arrimahaas oo dhanba, iyo faa'iidada ay leedahay sujuudu sahwiga tarkiiman lishaydaan iyo tashfiican lisalaad, in salaadda haddii witr ay noqoto shafci lagaga dhigo, iyo haddii ay dhammaystireed in shaydaanka lagu sanduleeyo. Faidaa nasiitu fadakiruuni, soo xasuusiya. Maxaad ugu xasuusinaysaan? Bitasbiixi, subxaana Allah idhah wey. Waidaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi falyataxara, ha ku dadaala asawaaba, sawaabka. Waa shakiyey qofka, ziyaado iyo nusqaan buu ka shakiyey. Hadduu khalabatu dhanni u haysto, ma saddex baa mise maa afar, tirada aqlabka ee u ah afar, haddii ay haalibu dhannigiisa tahay, tirada afartuu qaadanaya ee tirada yar ma qaadanayo. Markuu laakiin shaki uu yahay mustawi darafayn uu yahay ama maahe uuba xaggan xoog badan yahay, markaa ayada ah markaas waxaa la qaadanayaa yubna cala alyaqiin, Tirada yar baa la qaadan, tirada yar baa la qaadanaya. Falyataxari sawaab, sawaabka ha ku dadaalo, ha ijtihaado, xaggan ha ka saaro, xaggan ha ka saaro, kadib deena waxa aqlabkiisa u soo baxa ha ku xukumo. Haddii u soo bixi weydo ay simaan shakigii oo 50-50 ay u noqoto, markaa ayada ah tirada yar ha qabsado wey. Falyutima calayha, ku taam yeelo yaqiintaas ama inta khalabatu daniga ama tirada yar. Uma liyusalima, salaamo naqsado. Uma yasjud sajdatayn, laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo ha sujuudu nabig alay slam. Baabu maa jaa fi lqibla. Wax yar baa ii soo haray. Qiblada wixii ku soo arooray. Waman laa yara licaada, iyo qofkaan u arkin in la soo celiyo calaa man qof sahaa sahwiye fasallaa tukada ilaa kayr alqibla. Qofkii intuu sahwiyey qiblada qeyrkeed u tukaday, wareeray oo qibladii kale garan waaye, ijtihaaday, qofkaa ma soo celinayo salaadda. Waqad sallama nabiyu, nabigaaba salaamo naqsaday calayhi salaam, fii ragcatay duhri, duhurka laba ragcadood intuu tukaday oo wa aqbala cala annaas, dadka ku soo jeesaday, biwejhi, wejigiisa oo qiblada ka soo jeesaday yuu haddana uma atama, taam yeelay maa baqiya intuu hadhay. Marka salaaddii qayb ka mida hayrulqibla ay dhacday. Xadaanaa Camr bnu Cawn qaal xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir can Xumaydin can Anasin qaal qaala Cumar wuxuu yidhi: waafaqtu rabbii, rabbi baan waafaqay, fii alaain, saddex shay, saddex shay baan rabbi ku waafaqay. Waa xusnu ladab Cumar radia allaahu canhu, isagaa arrintii marka hore la yimid, kadib deen aayad xoojinaysaa soo degtay. Marka waafaqanii rabbi muu dhihine, waafaqtu rabbi buu yidhi, waafaqtu rabbi buu yidhi, anaa rabbi waafaqay. Dee markii azali laga hadlaayana aayaadka iyo nusuustaasi ee kalaamullaahi ah waxaa weeyaan azal bay ahaayeen, azali bay ahaayeen, way horreeyeen, way ka horreeyeen xasab alaxdaathi waalwaqaa'ici. Hadda baahiday qur-aanka kusoo degaya, wa ilaa qur'aanku jumlatan waa kii Baytulciza la keenay. Marka waafaqtu rabbi dhanka waa ka noqon kartaa. Fii alaa, saddex shay baan intaan ku hadlay yuu Ilaahay aayado igu ayidaayo soo dejiyey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, midda koowaad, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisii wuu istaagi jiray, maan ka dhiganno, haddaan ka dhigan lahayn musalla, meel qibla ah haddaan ka dhigan lahayn ku tukanno waa fiicnaan lahayd, saasaan iska idhi. Fanazalad, waxaa soo degtay wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Aayaddaas waa muwaafaqaatu Cumar wey. Wa aayat lxijaabi, aayatulxijaabna ayaduna Ilahay baan ku waafaqayoo qultu anaa waxaan idhi: yaa rasuula, rasuul Allow, low amarta nisaa'aka, haweenkaada ummahaatulmu'miniinka ee daahiraadka ah haddaad amri laheed an yaxtajibna, inay isxijaabaan oo is asturaan, fainahu shaaniye yukallimuhunna, waxaa la hadli albaru, midka wanaagsan ee khiyaarta, walfaajiru, faajirka munaafiq oo kale ah yaa la hadlay afka kusoo taagi. Saas darteed in laga asturo kuwa xunxun oo kale. Fanazalat aayat lxijaab baa soo degta iyaduna, aayat lxijaab, nacam, yudnina calayhina min jalaabiibihina iyo fas'aluuhuna min waraa'i xijaabi, aayaddaa soo degtay. Wajtamaca, saddexaadeen ku waafaqay rabbi waxaa weeye, ijtamaca nisaau nabiyi, nabiga haweenkiisa sal slam baa waxay ku soo kulmeen nabiga agtiisa, fi lghayrati, bisababi alghayra, masayr darteed, calayhi, nabiga dushiisa ayay ku soo aruureen ayagoo ku masayrsan oo bulaamayo, iyago dhexdooda kala shakisan. Caaisha wax u badisa iyo Caaishaa la keenaa, wixii hadiyada ah o dhan iskugu keenaa iyo annaga wax noo kordhiyo, waxaanay la imaadeen. Faqultu lahuna, ummahaat lmuminiin radia allahu canhunna, waa bashar weeyaanoo qiirada ayagu waa ka dhici jirtay. Faqultu lahunna, waan canaanto, waxaan ku yidhi: casaa rabbuhu, rabbigiisa Nabi Maxamed wuxuu xaqiiqo ku yahay, in dallaqa kuna, intiina dhab hadduu ina furo, an yubdilahu, inuu ku bedelo aswaajan, haween inuu nabiga u bedelo, khayra min kuna, inaga khayr badan idinka. Markaasuu deen aayaddii akhriyey, sidii uu akhriyay kusoo degtay. Fanazala hadihi alaaya, aayaddan ayaa soo degtay fi suurati muxuu soo degay kusoo muxuu taxriim ayay noogu imaan doontaa insha Allah fi kitaab tafsir iyadoo faahfaahsan qisada iyo say ku dhacday. Marka waxaa weeyaan muwaafaqaatu Cumar waxaa ka mida marka wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan baa ka mida, taasaa ka mida. Marka amarkaasna amrulwujuub ma ahe, meel kasta ayaad iskaga tukan kartaa, meel kasta ku tukan kartaa. Xadaثana Ibrahim ibn Abi Maryama qaal xadaثana Yaxya ayaa noo warramay, qaal akhbarana Yaxya bn Ayub qaal xadathanii Xumayd qaala samictu Anasan baan maqlay bihada ayuu yidhi. Xadiidka hore mutaabaco weeyaan, waa mutaabaca. Marka Ibn Abi Maryamkana mutaabacadiisa waxay faa'iidaysay isnaadka sanadkan asaga ah tasriixu samaac Xumayd baa ku sugan. Ninkaa Xumayd sanadkaa hore can Anas wuxuu kaga wariyey, can buu kaga wariyey. Xumaydna waa mudalis. Marka sanadkan dambana xadaanii, cafwan, samictu Anasan ayuu leeyahay, samictu Anasan. Marka fa umina min tadliisihi, tadliiskiisii baa laga aamin noqday, tadliiskiisii ayaa laga aamin noqday. Marka xadiidku waxaa weeyaan ishkaal la'aan buu noqday marka, wallahu aclam. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atanisi qala akhbarana Malik bn Anas can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar qaala bayna annaasu, dadku biQuba Ayagoo Quba jooga, fii salaati subxi, salaada subaxna ku jira. Id jaa'ahum, waxaa u yimid aatin mid imaaday, ayagoo salaadda ku jiru la hadlay. Faqaala, ku yidhi: ina rasula sal slam qad unzila calayhi leyla qur'aan, nabiga qur'aan baa xalay lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la amray an yastaqbila alkacba, kacbada inuu qaabilo, fastaqbiluuha, qaabila. Qolada markaa qaarkood deliishanaya salaadda subax inay ugu horreysay, ayadana tanay deliishanayaan. Xalay soo degay qur-aanka, salaadda subax buu nabiga alayh salaam xaggaa Maka u tukaday iyo duhurkaa u horreeyey bacd riwaayaat ayaguna. Waqad umira, waxaa la amray an yastaqbila alkacba, fastaqbiluuha ee qaabila, ama fastaqbaluuha, way qaabileen. Wa kaanat wujuuhum, wajiyaalkooda waxay u jeeday ila shaami, xagga Shaam. Adoo Madiina jooga haddaad Shaam u jeesatana, Kacbada dhabarkaad u duuday. Marka markii lala hadlay bay fastadaaruu, soo wareegeen, ilalkacbati bay u soo wareegeen. Marka salaaddii ay xaggaa u tukadeen waa u asaxday, waa u asaxday. Haddii nisyaan ay tahay iyo haddii jahli ay tahay, waxaasoo dhanba waxa weye salaadda way asaxaysaa. Camdan iyo kasbaa la diidi, iyo adoo kari karoo qaadir oo awood u leh. Xadaanaa Musadad qaal. Markaa riwaayadii hore waxaan soo marray salaad duhur qole tukanaysa. Riwaayadana waxaa weeyaan, muxuu ahaa, salaad subax bay tukanayaan. Salaad subax ayay tukanayeen. Kuwan waa reer Quba, kuwan reer Banu Xaarith bay ahaayeen, Ansaaru Banu Xaarith bay ahaayeen, masjid Qiblatayn. Xadathana Musadad qaal xadathana Yaxya can Shucba can Xakam bn Cutayba alfaqiih alkuufi can Ibrahim الnakhaci can Calqamata ibn Waqaas alkuufiy can Cabdillahi bn Mascuud alkuufi qaal: sala nabiyu sala allah alيh wasalam aduhra khamsan, shan ragcadood ayuu mar salaadii duhur tukaday nabigu, sahwi weeye. Faqaaluu, waxay dhaheen: aziida fi salaat, salaaddii ma la ziyaadiyey markii salaadda laga baxay? Qala wuxuu: wamaa daaka, maxay tahay sababta su-aashaas oo keenay? Qaaluu, waxay dhaheen: sallayta khamsa, shan baad tukatay nabi allow. Fahanaa rijlayhi, shan haddii aad tukatay de wax kale la samayn male, sujuudu sahwi baad la imaani. Qibladii buu ka soo jeedsaday, waa ku jeedsaday. Hanaa rijlayhi, lugihiisa intuu laabtay xag u jeedsaday buu wasajada sajdatayn, laba sujuudu sahwi buu la imaaday nabiga alayh salaam, laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo ayuu la yimid. Marka nabiga way raaceen, leanna waxay ka baqaayeen waxyi inuu soo degay oo salaaddii la ziyaadiyey. Adigu marka haddii imaamkaada taa ay qabsato, salaaddii buu shan ka dhigay, ragca shanaad buu istaagay, maxaad samaynaysaa? Ma raaci? Ma raacaysid. Khada bayin ood cad ood og tahay weeyaane, ku raaci maysid, kuma raaci. Subxaana Allah baad dhihi. Hadduu ku baraarugi waayo ama ku madax adkaysto, adigu waxaad samaynaysaa ataxiyaadkii baad iska sii fadhin, ataxiyaadkii baad iska sii fadhinaysaa. Markuu soo bogo khaladkiisii oo ataxiyaad ku soo noqdo iyo rushdigii, ataxiyaadkaasaad kala qabsan, waa la salaam naqsanaysaa. Haddii kale niyatulmufaaraqaad la iman oo aayarta intaad kaba baxdaad iska tegeysaaba. Salaadaadina waa ku ansaxday. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Moxamed.